Wallahi haddii lii soo celin karo waan iska rabaa, laakiin uma malaynayo, waayo cidahanayto cida xun waaye, ma ogi haddii suu Ilaahay ka dhigay noqonay.
Ay, hadda annaga maxaa naga tahay inaan kusoo lagu soo hala celiyo?
Waxaan kaa rabaa adiga, waxaan kuugu imaaday inaad naagtaas iyo dadkaas meesha jooga dhan aad iga qabatid ood gariga u wacdid aan kaa rabaa ani adi.
Hay, telefonka soo dir, haddaan wacayaa.
Telefoonka khatarkeena sawirkeeda hataa kuu soo diraa, naagta Finland ay joogtaa.
Haya, keen.
Iyadaa ku kalena, saddexda kalena iyadaa haysa lambaradooda.
Haya, keen.
Walaalaheed hay keen lambarkeeda, keen lambarkeeda, keen.
Haya, keen.
TikTokeeda haya screenshot aan isu qaad.
TikTokeeda.
TikTok number aan rabaa, number.
May, lambarka lahaya macal TikTokeeda, macal sawiraanka haya hataa.
Nambarka inta ku qorto.
Ma og waxay raadinayaan, fahmi waay afkay qaadaba.
Nambarkeeda aan rabaa Wacay nambarkeeda aan wacila, keen.
Haye, lambarkeeda telefoonkan ku jira, isku hal soo bixini, soo bixi hadee.
Haya.
Soo bixi, soo bixi hal mar. Adee daarakisha.
Intee ka keenaynaa? Mobilka ku dhex jirtaa.
Fiiri lambarka see lagu soo bixinaa intuu ku jiraa yaa mzee Daahir.
Sister, dega soo intaa buug ku soo qortid, soo laabo, intaa degtid oo buug ku soo qortid, kabacdi markaasaa u yeerinaysaa hadda.
Sawa sawa, shukran.
May, ayadoo ku saaran way soo bixi kartaa. Telefoonka dhexda ugu bax, lambarka raadso, soo dir, dib u soo TikTok le soo taabsa mar kale. Ileen si hadhow si lagu helaa dhib eh.
Taasna maxay ahayd? Caqliga ceer iyo caqliga abgaal farqiga u dhexeeya. Gurceel deg ee qalin bug ee qalin ku qoraa leedahay.
Ah, Maya, saasa u fiican intay warwareegi lahayd.
Isqancisa ayay ma ii degi kartaa?
Kaamirada wareegsanaysaa ka baqa moogta, kaamirada caloosha iska duubta ka war.
Dalab xayaat.
Kaamiradaa ka baqa, kaamirada wareegsanaysaa istiri ama familka oo dhan duubtaa, meel kalaan ka fiiriyey.
Qalbi wanaagay soo gal.
Wallahi igu qoslaysaa deg iyo bug qalin ku Yalla.
Qalbi wanaag ii soo qabaashkayo qalbi Iiga fiir gastiga qalbi wanaag.
Qalbi wanaag, qalbi wanaag. Saaxiibkii Gurceel.
Horta niyo markii dad la keenaayo, qofka keliya oo dadka markii la keeno wixeeda brotocoolka
Qalbi wanaag waa sagaarta qofka wax sheegayso. Waa u dira qalbi wanaag. Qalbi wanaag laakiin ma haysato, fulu fiican ma wadato.
Ma way wadataa, qolkayga kusoo furatay, way haysataa qolka. Kaamarada sii fura qalbi wanaagay gabadhaana ku xigtaa.
Way furan kartaa, sax.
Midda kale, nambarka public haddii laga dhiga gabadha waa la wada wacaya, Daahiro. Lamiisay WhatsAppkeeda haddaa hayso, WhatsAppkaaga ha kugu soo dirto adna Daahir usoo dir.
Maya, maxaa loo dhigaa?
Ii soo dirto.
Haa.
Aniga ii soo dirto, haa.
Haa.
Daahirow, kiiskaan haddaa caawa qaban karin, habeentan baa kuu keenaa. Ninkan fiiri, yaa Dhulbahanta waa isagan, dad buu jaraafeeyey.
Haye.
May, wuu qabanaa, gabadhaana ku xijinaysaa, wuu qabanaa dhib
Salaamu calaykum, Daaro.
Wacalaykum salaam.
Lambarka aniga ii soo dirdhe.
Fiicanta?
Waa fiicana.
Alxamdulilah. Walaalo macana, waxaa iga maqan wiil oo ila dhasho walaalkay.
Xaguu wiilkaas u aaday?
Yaa?
Wiilka xaguu aaday?
Wiilka Liibiya uu aaday muddo oo fogoo baxay. Maxaa noogu dambeysay? Doonaa raacaa noogu war dambeysay. Maxaa lahay doontii oo raacay, waxaa la yidhi doontii igaarkaas raaca way muustay, sigaaraa lagu dhexabay, way quustaa la dhahay. Anaga waa iska sabarno, waa dhintaa isdhehaynay, waa dhintaa ku qaadanay, waa iska sabarnay muddo anagoo iska sabarsanayn oo geeri oon ku haleeyahayn oon haddana waa dhinta dhiikar waa noolyahan ana dhiikar iskana sabarnay. Aan haddana sanadkan tegay bisha toddobaad aan aragnay, maxaa lahay TikTok iyo YouTube-ka ka aragnay iyo Maxamed Janaal yaa soo saareen.
Soo nool.
Asoo nool ahaa, sawirkiisa iyo fiidiyoyaashiisa yaa nool soo diray oo Liibiyaan haystaan.
Waa kuu soo diray Daahir, WhatsAppka kugu soo diray. Laakiin ha soo saarin qoryaa ku jira sawirka qaybta hooseeya ah inaad jirtid waa wejigiisa.
Mana muu yeeri museegan ay keen u tus.
Lamiise, maamada WhatsAppkeeda ma haysido?
Ani ii soo dirda waxa ahaa baay lamiis u dira dhe ani ii soo dir.
WhatsAppka ka wac hal mar noo WhatsAppka aad ii soo dir ku dheh.
Hadda wax kan. Lambarkii alaa luqa, lambarkii alaa luqa lagu dira hadda shaashadana loo saaray walaalka.
Gurxeelaa naga saxnaa waa lagaa xiraa soo saar.
Walaalka hadda waa kaas afar qooble ma hadashid muuduu ku aruurayaa waraa aktarka gabadha lambarkii meesha soo saarta luuqa warqad ku soo qor markaa inuu luuqa ku dirtaa la laa ilaaha illa
Ah, wiilkan waa miya?
Ah.
Marka see ku ogaatay inuu video hadda yahay?
Walaalkay videoga bisha sanadkii dhammaaday bisha toddobaad soo saara. Walaalkay sawirkiisa waan aqaanaa, haddana fartiisa wayba qaloocan tahabo, ma fahantaa? Qof kula dhalatay, kula nool oo muddo kula joogtay, kula dhalatay, sawirkiisa qof dadka ma soo saari weysid. Haddana walaal wiilkiisa amaha ku jira xataa oo hadlaayo.
19 sano uu maqan yahay Daahir oo 19 years ya.
9 sano sax ugu maqan yahay marka.
Libiya loo ku maqaya. Aniga waa dhintaaba isdheyna hadda kabac waa dhinta masdheyna iyakoo gabdha iyo igaar la jiraan oo kaleentado video biyo lagu rusheehaya oo rafaadsan yihiin aan aragnay. Waana taas hadda kuu soo diray. Miyaa qof walba wiilkeeda ama gabadheeda ka aqoonsatay? Aniga walaalkay maa ka aqoonsatay. Xataa xaafadayna dadka joogay waxay dhaheen, "Maxamedow, aabbaha waa hesho maanta kabacdi aqoon ma ihid." Saddex igaaraa u joogto walaalkay ani.
Adigaa ta qolomata?
Aniga Daawuud ahay.
Abgaalaa ta?
Yes.
Waxaan u lahaa magacaaga.
Ruqyo Cabdullahi Cali alay dhahaa.
Okay. Wiilka waa kana miya?
Haa.
Sheekadan iga sheekay marka.
Wallaahi sheekadan maxaa dhahay, walaalkay markuu tahriibay oo Liibiya tegay, doonaa raacaa noogu wardambeysay. Doontii haddoo raacana dadka kale aan warwareysano, qaraabo meelaha joogjoogto Yurubta xataa jirta haddaan wareysanay, waxay dhaheen Cabdi horta wiil ilma adeeraan anaa Yurubta jiro oo Belgium joogo waxaa dhahay Cabdirashiid meelaha laga soo naqahaynin oo aaday.
Dhegeyso.
Hasaana Cabdirashiid meelaha laga
Sanadkee horta wiilkaa ka soo baxaya Soomaaliya? Hadalka isla fahanno.
Yaa.
Sanadkee soo baxa wiilkaa Soomaaliya ka soo baxaya?
Walaa sanad hebel ani ma dhihi karo horta, just markaas waa yarayba oo walaalka aniga dadka ilmaha cunuga dadka ugu yar ilmaha ugu yaraan ahay oo sanad hebel ma dhihi kari.
Sanadkee Liibiya tagay marka? Liibiya goormuu tegay?
Wallaahi 2009 inuu 2006 miya oo baxa umaleha 6 2006 inuu baxa umaleha, laakiin saas xitaa aan uma fahansanin. Just hadda aan South Africa jooga marka hadda qurbada markaa imado muddo aan ku noolaa uun kalba aan fahmay sanadaha, ma fahanta, oo awal ma fahansanin. Laakiin walaalkay markuu baxayay lacagaa iyo waxaas anaa ka daba tuuri jiray, anaa la hadli jiray, ruqyoy abaayo cawada doonaan raacnay oo dhahay caafimaada kuu rajay doonta taasa ma baxana waa ku soo waca oo dhahay. Mahaasaana warkiisa dambe iigu dambeysay. Kabacdi hooyo dadka qaraabadii waa israaraadiyeen, dadka xagga jiraa waxaan intaan doon lama saarnaadee maxaa war jiraa dhahnay. Amarkiis ilaah waa dhintay iyo wiilkay dheheen meelo laga soo catameyn oo aaday doontin way quustay dhahday. Anaga waa iska oyna, waxaan qaban karna malehe, waa iska oyna, waa iska sabarnay. Mada aan sabarnay muddo aan iska joognay, hadda dhow aa videogiisa saasaas loo soo saaray iyagoo biyo lagu rusheeyayo. Marka qof oo kula dhalatay muddada ee baxda horta waa muddo fog, qof kula dhalatay ee kaa maqan. Adeer Madaala wacay, waxaan dhahay Xildhibaan Beri waa wacay, Muuse Suuda waa wacay, Soomaali oo dhan waa raadiyey, madaxweynaha qof ii geysa xataa waa raadiyey, waan waayey. Laakiin aniga walaalkay waa rabaa. Daahir Calasow muddo aadna iskaaga ku raadiyey, WhatsAppkaaga gabar isiisa waa ku soo wac, waa ku soo wac, iga qaweys. Iyo TikTokna maba galabo. Marka cawadaab Ilaahay kaa qoray inaan ku helo. Maxaa laahay sheeg haddii aan wax noo qaban karto gadaal dambaan qof aan raadiyayo kale ma jirto. Haddii wax noo qaban karto Ilaah waxaa qaban kara, laakiin ka sugan waa daa aan noo dadaali karto, wiilashaas noo raadin karto, ii raadin karto. Wiilkaas waan jecelahay, muddoon iga maqanya walaalkay, dib dambe inaa u kulana waan jecelahay.
Meeshaan Libiya kawaanay noqotay ilmihii lagu dhameeyey bal nagu dhaca.
Alla Liibiya saas mina ogaala walaalkay uma tirsadeen dadkaas dad bini'aadana ma ay wallahi askar haysta xataa askartaas ma aqaabil ayaa aragtay. Walaalkeeda ilaahay adduunka guulaa ka joog lahaa.
Soo soo qabta. Dadkiina moderatorka. War Guriceel xaalad seef miya?
Ani hoosa u oynahay saaxib, gabadha hadda waa gabar walaashay walaalkeed ka maqanya kuwa isla dhasho is islaaminaa jirta, laakiin dadka qaarkood walaalnimada waxay tahay sharafteeda ogtahay gabadhan.
Hadda
Marka ruuxayga waa iska oynaya, tiish weyna meesha i yaalla ilintoo dhan hadda Daahir xataa kombyuutarku kor oynayaa. Ilaahay ha u sahlo walaasheen, gabar wadaada waaye, qalbi wanaagsan, gabar qalbi wanaagsan, gabar qalbi wanaagsan waaye.
Abay abay biyo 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 biyo.
Kuwa walaalaha adduunka isla jooga ah is islaaminaa jirta oo isla jooga qurbaha, laakiin gabadhan waa gabar walaaltinimada waxay taa og. Marka ilaahay ha u sahlo insha Allah.
Ilaahay wax nala
Aamiin aamiin.
Ilaahay wax nala dhasho nooma waayo.
Magacaaga ii sheeg.
Ruqya Cabdullaahi Cali.
Wallahi dareenka walaaltinimada cajiib baa guys, wallahi maasha Allah.
Ilaahay walaal la'aan ma dhigo, walaal la'aan waa garab la'aan.
Ilaahay ku dib daawan baay. Intaa yartaa rafaadka sirkaa silcaas amaris ilaahay dambi dhaaf ha kaaga dhigo. Wallah.
Aamiin.
Walaalnimadiyo wanaagu.
Waxaad ii sheegtaa walaalkaa magaciisa maxaa la dhahaa?
Cabdirashiid Cabdullaahi Cali al dhahaa.
Dhalashadiisa ma taqaanid?
Dhalashadiisa?
Ha.
Ma aqaanaan, walaalkay waa iga weynaay.
Meeqaa ku qiyaasay inuu jiro?
Loo yaqaan.
Ya.
Naanisa dowladda kale u sheeg. Dowladda haysata magaceeda.
Ojaa la yidhaha, ojaa igaarkaas ojaa la yidhaha, naanistiisa ojaa la yidhaha. Madaxa xanuun korka wejiga dandhada badan noqda walahi.
Wiilka laakiin waxa u xiran calaamadda ilataryaanka iyo Itoobiyaanka ay xirtaan oo katiinadda ah.
Jug inay ka gaartaa u malay abaayo.
Katiinad ma ahan miya waxa alwaaxa calaamadda kiristaanka ah?
Ma ahin.
Waa jug waay miya oo saas ah?
Haa haa, horaa haa bas waxa calaamadaha dadaa dheen laakiin calaamad kiristaan maaha.
Ah, waa fiiriyey qaybta haa qaybta Qaybta qoorta waa ka fiiriyey, wax katiina kama arko.
Halkaas luuntana waxa waaye waxbaa ugu yaalo.
Jugay inay dilina laga yaabaa bay meeqa sano u rafaadsanay dadkaas oo ku jira hadda qolo liibiyaan haystaa dhowa oo Liibiya mucaaradka Liibiyaanka oo dowladda mucaaradeysa haystaa la dhaha.
Ah, sidii jugta calaamada kiristaanka camal u eg tahay.
Haa, qolo aftar la dhehaysa haystaa la dhaha.
Ah.
Waa ku tusinayaa, waa diray emailkaas. One minute siyo. Waayahay, walaashay tahay, waa saan kuu qanciyo wixii aan Marta.
Ah.
Marta.
Ah.
Inta hoose waa kaa qariyey oo qof ku socoto, laakiin waxaan xaq u leenahay markii oo dadka magafayaasha ilala hadlaayo waa inaan helnaa wax la yidhaahdo approval, waa inaan helnaa, ma fahamta?
Si fiican. Sax sax.
Marka emailkaasaan diray, emailkaas jawaabtaan sugayaa. Emailka haddii la approve gareeyo, dadka as leenahay hawsha ku lug leeyihin waa la xiriiri karnaa. Haddii kale waxaa la dhahayaa macnaha in dadka la heestay waxaasaa dhiirigelinaysay balaayo dacwada imaanaysa. Marka qorshahaasaa u degsan maadaama aan sharci u diiwaan gashannahay. Marka qoraan ka sugaynaa approval, kadibna waa hawshaada waa gelaynaa.
Insha Allah.
Warqadaasaan qornay already ya.
Okay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Taleefonka yaan kaala xiriiraa markaan ku baado?
Kuwiin soysay.
Lambarkeeda kuu soo dirayaa.
Anta ku hay. Haye, maamadan soo.
Shukran shukran qariib.
Maamada Dairow, lambarka iyo sawirka waa
Waa la soo helaa, shakiyaa geli. Hadduu nool yahay wiilkaas waa lagu soo helaa.
Okay Daahir, sawirka maamada iyo lambarka waa kuu soo dirayaa, laakiin labada kiis aa isku qaldin. Listiga iyo baasaboorka iyo sawirka ninka waa isleeyihiin. Maamada sawirkeeda iyo lambarkana waa kiiska maamadan. Ku soco.
Qofkan yaa waay? Lamise qofkan yaa waay?
Kan kiiska kali waa ha isku qaldin. Ayada maamada u soo saar iyo lambarkay leedahay magaada leedahay, kiiska kale saa iskugu qaldin. Kan Kiiska labaad waa.
May okay. Okay. Okay, waa helaa.
Ha hay, ku noqo. Waxaa isle maamada sawirka oo qofka dumarka ah iyo lambarkay leedahay maamada. Listigan iyo sawirkan iyo baasaboorkana waa isleeyihiin, waa kiiska labaad waay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
See tahay? Daahir Cali Suweyn.
ولا هاي.
Fiican tahay.
والله لا ما دي kana live ku jira, live ma igu soo jiiday.
Live-aan ku jiraa, ma guriyan kula hadlaa? Private.
Private aan rabi lahaa inay igala hadashid. Waxa arrinta tan aa ka hadlayso waa waxa anagana saameysay wiil anagana mar dhow baxay oo madafa saas ugu qabsaday, jeedka lagu haystaa marka lineka.
Ay.
Sawirka badda leefyaa lagaa xirin, Daahirow.
Deeqa miyaa qofka meel saaran?
Haa, sawirka Beatrice waa.
Maamadaas waa soo maamada.
Haa, walaalka, aniga waay.
Ya.
Daahiro, gabadhan waa gabadhi Deeqa dhulka laga haystay oo sacadka gabadha.
Aya kiinay hadal. Soo maamadaas maa maamada aa rabtay? Mudaa ku jirtaa, mudaa ka dhex hadle.
Muudka ka bax.
Muud ka bax. Maamada Finland aa rabtay wiilka eediiso maamaas maaha. Hadda muud ka bax, hadde muud ka bax, hadde yaa ilaa muud ka bax. Ma lagu maqlooyo, ma lagu maqlooyo.
Ma taqaana gabadha caawinaysa muudkayga saar, gabadha caawinaysa ciwaanka iskale. Habar yar, gabadha i caawi ku dhe, muudka ha kaa bixiso. Yaa Alla yaqaan. Waa xiiqdee, maxaan sameynaa?
Ma lagu maqlaayo. Sawirkaada ku dul dhifo, marka ku dul dhifato muudka iska qaad, seef dheh.
Daahir, dega soo laaban haddii muudka ka bixi weyso.
Maya, waxaad tiraahdaa magacaaga kiin ku dhufo, markaa ku dhufato muudka calaamada la dhagsii bis mikrofonka.
May qofay u wactay. May waay qofay wactay, suga. Guriceel iyo shaydaana dagaal yidhi, suga.
Ma qof baa naga hore, qof baa horeeya mise maamada markay ka baxdo wiilka waa soo saaran karaa markay maamada ka baxdo hal mar.
Aniga kiis baa wadaa laakiin habeen dambe ka dhiganaa.
Ah.
Hadda may maqlaysaa?
Haye.
Daahir, may maqlaysaa?
Haye.
Ani kiis baa wadaa, habeen dambaa ka dhiganaa laakiin.
Ah. Wax dhiba male, waa dhamayn karaa. Soco. Haye, soco.
Hadaa dhamay kartis, okay.
May maqlaysiin hadda?
Maamada aan la hadlayo eedi soo maaha?
Haa, eedo waay maamadaas. Dadka dhan, tolkii dhan waxay dhahan waxba kuuma qaban karno iyadaa dadka dhan Daahir Calasow u tagay ilaa.
Adi jooji. Jooji. Way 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 way. Don't play. Jooji. May maqlaysaa maama? Kiiska markay meesha timid maxkamadan maaha meesha naagaas ku qabsanayeen. Adi waxaa artaa in wiilkaaga lagu furdaamiyo, soo maaha?
Haa.
Okay. Wax kale ha gelin, arrin kale ha ka hadli.
Waa ninkan shacabka shaqo u haya, ilaa khayr ha siiyo Daahir Cali Suw. Inta kiisoo isku qabta hadda fiiri.
Magacaaga ii sheeg, maxaa lagu dhahaa?
Ani waxaa la yidhaha Xariiro Xaaji Barre.
Xariiro Xaaji Barre, haye.
Barre Maxamedaa la yidhaha aabey. Barre Maxamedaa la dhahaa.
Wiilkaaga magaciis?
Wiilkayga Maxamed Cabdi Jiilaalaa la dhahaa.
Eedada magaceed?
Eedada Khatraa la dhahaa.
Qadara ayo?
Khatra Jiilaalaa la dhahaa.
Qolka iyo istuurna, shaashadaha naloo garaaco qolka. labada Boqoloo taag.
Shaashadda noo garaaca.
Shaashadaha naloo garaaco, qolku wuu istuuraya haddaan la garaacin. Ku xisaabtama dadka hoos jooga, asxaabta.
Meeqay dheheen waa rabnaa kuwa muqallisiinta ee magafayaasha Libiya?
Waxay dhaheen $17,000 rabnaa ay dhaheen.
Shaashada 300 ku tuura, shaashada 300 aa noogula tuuro insha Allah. Qolku xooguu noo yeelana insha Allah. Ninkan weli waxbuu teeb garaynaya, waxbuu habaynayaa. Shaashada noo garaaca sow kiisku noogu fiicnaada. Kiisas badanaa gacanta ku haynaa. Gabar Deeqa la yidhahdo guryo laga dhacay oo weliba Habar Gidira, dad kaloo Habar Gidira ay dhaceen, qolkay saarantaha. Deeqa Warsame la yidhahdo gabadhaasna waxaa la rabaa in kiiskeeda la galo. Daahiro, wax badan ay kugu soo laalaabato, hooyo waaye ruuxeeda. Kiiskaasna culays saar, Daahiro. Gabar maskiin oo af gaaban weeye, qolka dhowr jeeray soo qabsatay. Maamada markaa u dhamaysay, shaashada noo garaaca, 300 gaarsiiya insha Allah.
Okay. One minute sugiya.
Ay.
Waxaa ku keenta soomay ahaynin gabadha la yidhaahdo
Lamiisaa keenta lamiis.
Okay. Waayo permission waxaa noo siisay inaan isticmaalno videoga aad soo dirtay wiilkaaga, soo maa?
Aa, saasaan u dhiibaa.
Okay. Aniga idoo wada hadalnay, hadhowna waxaa bareefan ku hadlaynaa. Kiisku ama gacani ka geysay ama way ka baxaysaa, wax ka kale meesha ma yaallaan.
Dadka dhanayba igu diray 24-ka saac waxay leedahay.
Ay, adigaa ka hadli arrintaas.
Dadka dhanna way i diideenbu.
Mujeedaa wiilkaaga, mujeedaa?
Ah.
Faylkiisu waa hagaajiyey, mujeedaa?
Ah.
Mise Xariire adiga waaye, Xaaji Bare Maxamed. Waxaad ka dacwootoo kale qadra ah kasoo dacwootay marka.
Aabbihii hataa way igu dirtay, cunuga aabihiis.
War eedada maqlaysaan iyo dumaashiba, dumaashida xun mugida waa naag lagula qabo, waxba ma dhaanto. Aabaheedna calaa ku yaa walaalkeed naagu qaba waxaa u geeyay.
Waxaasa ka hadlayna Oy meesha annaga meesha inaan kiis idin qabana u nimid, inaad u tubraacdaan looma imaan.
May, anagu tim daraamaan nahay, anagu waxbaan karkarinaa.
Hawshaas anaa Waa codsaday. Marka hawsha la isoo fasaxo anaa gelaayo, anaa ka kuusoo furdaaminaayo, anaa hawshaas mataqaan kaala shaqaynaya duleedaa.
Ah, xoogaa yaa neefsaneen, xoogaa yaa neefsaneen, waa cabursaneen.
Hadda Islaantan walaalkaa ku cuni maaye, dumaashidaa ka foqdhe. Habartaa waalanoo stresska ku dhacay sida wadankiina leedahay. Qurbaha naagahan joogana waxaan la yaaba ku tutumanaya naagaha
Hadday waa ka hadday
Toos adiga meesha annaga maku caytamaynaa mise dada caawinayna?
wadankii joogo. Haddii awood ba u sheeganaysa, laakiin ma oga awoodda Ilaahay inuu ka sarreeyo. Ayadaba gaal xunoo kaadida iska dhaqina hoos buuqsataaye subax kasta u kala hadaaye.
Maya, ani waxaan fahmi waaye annaga meesha waxaan u joognaa inaan dad caayno, islaamo guryahooda jooga ka sheegno, mise daraama tamiya, mise waa xilligii maxkamadda oo qof miskiin oo dhiban.
Maya, haddee anagu tiim daraama markaan nahay waa inaan runta sheegnaa. Haa, adigu maxkamad baa kuu furan, anagana daraamadii baa noo furan iyo runta inaan ku darno xoogaa cusbada. Raashinka marka la karinayo xabaashu u baahan yahay, cusbuu u baahan yahay, shuuto yar u baahan yahay.
Soy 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 maqle.
Shuuta muxuu la baxaa adi? Shuuta wuxuu la baxay qasaska ah.
Soy soy maqle. Daahir bakeriga inuu nagu jabiyo maaragta muudka gal ninkan barnaamijka faraha uga qaad.
Ani waxaan rabaa
Aniga aniga weligay dumaashiyaaba dhibcahayba wallah.
Saan wax u rabaa idin sheegaa, aniga xilliyada kale iska dhiiqaysta, laakiin waxaan rabaa fiiri, dhegeyso.
Qumayaba. Bal gabadhaas masaakiinta ee xijaaban maxay sababta cuniga ka maqana hooyo beerka la beerka lagugu dhufay dheh.
Dhegeyso, hooyo ooyeysa ay timid. Hooyo ooyeysa ay timid. Ani waxaan rabaa idin sheegaa, abooyaa yimid qof dhibanaa yimid.
Kiisaska markuu dhammaado halkiisoo daraamaa iyo calool xumo isku jirtaa noo soo qabanaya noo.
Hay wiilka
Maya, ani maa doos ma ii dhameysaan, wiilan soo qabsan rabaa. Maamada ma fasaxda, Daahirow?
Aye, ku xuji aye.
Haa, maamada fasax.
Anigana igu sii xiji markaas.
Ay maamada deji, deji marka booskan wiilka soo saarta.
Daahirow, gabadha la hadal, gabadha Deeqa la hadal, qof kale ha la hadal, gabadhan sacadkaa la hadal, Daahirow.
Aye.
Way waa ku xijinaa, Daahir, waa caadi.
Deeqa Deeqa haye.
Deeqa waa ku xignaa aniga mudan galay.
Haa, Deeqa waa gabar miskiin oo afgaaban.
Daahir waa Dhammaan asxaabta dhanba waa ina wada salaamay.
Deeqa haye.
Daahir oo ninkii ka waran xaaladiisa maalintii kugu dambeysay waa tuu ku yiri waa kula soo hadlay, ma kula soo hadlay akhbaartiisii?
May, lama soo hadlin. Haddaan wacaa adoo maqlayso, laakiin ninkii aniga meel isla gaarnay waa si fiican u wada hadalnay.
Ninka Daahir, ma ogtahay 1 sano iyo 2 bilood inay tahay arrintan waxaa adiga iyo aniga isdaba soconno oo ninkan dartiisa maalin walba adiga uu ku qancinaya, waxna kama soo socdaan.
Aniga ma qancina, aniga ilfaha u qaadi karaa. Waxaan nacayaa nin aan qaraabanahay inaan saxaganimo fahmi, waan u sheegay runta.
Ninkii yuu yahay baastarka gabadha dhibay hal sano wareejinaya?
Daahiro, Daahiro, ninkaan ha ka xishoon.
Yuu yahay Isagana
Ninkaan qofkaa xiga male, Daahir ha ka xishoon. Gabadhan wuu dhibaatay.
Asagana yuu yahay?
Cusmaan, haye, ehelnimay qaraabanimaan ku xeeriye, 2 sanaan ku siiyey jaanis. Ma waxaad leedahay gabadhaas xaqeeda mesay ku heli kartaa ku raadsato, mise gabadhan waa ka garbaxaysaa? Maalin kasta gabadhan way imaane, sida muuqato xishoomaysid. Haye, arrintaasi jawaabteeda cad kama dambays oo aan lahayn ballan dambaa lagaa rabaa.
Wabilaahi towfiiq. Landheera landheera dhale birti calaaji Daar Cabdulla Cali Sogaadaale guusa weyne.
Waaya.
Gowsaa ka reeb adiga, Daahir dahab dheh.
Ah, kiiska xiga daardaa waa laga baxay.
Qofkaan rabaa wax isugu yaal mariya oo kiiska hadda maamadii aa la isugu wacaya.
Hay, sawirka ninka noo soo saar.
Soy soy waa sii banaan Soy soy, waa sii banaan baxaynaa bumbada tuur.
Anaa iga dacwoonaysa. Anaa laiga dacwoonayaa. Maxaa qolkaaga laygu cayanahayaa?
Soy soy.
Intii lagu cayaa lagu fareenaa dhe weli.
Soy soy, ma maqle? Tubaraacayna bilaab telefoon.
Yaa ku yidhi adiga Walaalkaa naaguu qabo, caruura eedo u tahay oo ilmahaaga kale ka soo qaadi.
Soy soy.
Cunugaagii oo lagaa qalay oo meel lagaaga tuura see dareemi lahayd?
Waraa soy soy, ma maqle? Dhagaha adiga ma xirata soy soy.
Dhegeysigaan dhiiqaysta odaga telefonka hadlaya aan ka faa'iidaystay.
Soy soy adiga intuu telefoon ku maqan yahay aan dhiiqaysano.
Haddee Gurceel la sugi aan dhamaystiisa eedadan karbaashayaaye.
Labada
Codka gaabso qolka Daahira waa kula socdaay. Haa, wuu gaabsaday. Allahu akbar. Bal fiiri, hooyo cunugeedii ka maqan yahay oo meel uga xiran yahay oo intii laga soo dilo, video looga soo duubo, loo soo diro, beerkeedii bannaanka yaalo bay ku kortumanaysaa, ayadoo gaal xunoo kaadida iska dhaqinoo Norwejiyaana hoos fadhiisato, subaxi morning u kalahdo, ayadoo raadinayso cuntadii iyo ijaarkii iyo shidaalkii. Aabbahaa nacalaa ku yaalla nibciya hooyo hooyo kale ku kortumato, inkaar alle kugu ridde. Bal maanta hadday qurbahaasi joogi lahayd, ma bajuu au dhihi lahayd, ilkahay ka siibi lahayd. Hooyo maskiina ma awood haddii leedahay adiga maanta kuu soo baahan lahayd.
Maaga iga kulule adiga.
Dumaasho kheyrlaa.
Ma qadayn miya? Maaga iga kulule adiga, tanaa iga yaabisa aniga.
Axmed Daahir iyo Ciidi Daahira meelaha marmaraya, sii daa ilmihii Daahir Cali soo sii daa.
Maaga kulule. Horta badanaa dhinaca gabdhaha cillad kama timaado, laakiin gabar waa gabar. Qolkan waa qolka naar naar.
Stress baa ku dhacay, waa lala guursaday, maseerkii bay dumaashadeed kula kacday. Aabaha nacala ku yaal, ninkaaga baa la hadishta markuu naagaha kula guursanayo. Ah, maseerkaad maseersan tahay, naagtuu kula guursado kala kor dhacdee, maxaa dumaashada kuu geeyey iyo caruuraad eedo u tahay?
Naa taleefonka waa
Eedda laaba kugu dhacda dheh.
Naa wuu soo jeestan rabaa, indhihiisa fiiri hadduu nagu soo jeesto taleefonka dhig.
War wax buu qoraya kombyuutarka, wax buu akrinaya emailkuu diray anaa ku aqaan ninkaan.
Habartan habarta ka xirnoo si fiican u kulule, habarta ka xir kaalaxadda.
Emailkiisu qolkan galaya emailkuu diray, emailkuu diray wuu akrinayaa, waa ku dacweeyuu leeyahay. Inkaan alle kugu ridde.
Waa sheekada asagay.
Waa naag lala guursaday intii Kenya la aaday oo ninkeedii saddex naagii Soomaaliya, geyiga Soomaaliya kusoo guursaday oo stress ku dhacay oo depression ku dhacay, ayadii dhanba big mama noqotay. Or Turkiga aaday, dhexda soo yarayso, operation soo samayso, waxa lagula guursadaa qabtaaye, naag culus baa tahay. Horaa hadda ka hor waxaa loo nin Nairobi jooga wuxuu yidhi, naag buura ma qaad qaadi karo, ma iscaatayst, waxa lagula guursada ma iska daysid balaayo kula ur badnaatide.
Heestu waxay ahayd naag buura ma qaad qaadi kara, way igu culus tahay culayska Allah.
Filimka Big Mama yaa daawaday? Culays odagii xanuunu ka bixi waaye. Ah, maxaa lagula guursan waaye? Cuduraa kugu dhacay. Gabar maskiina wadankeedii hooyo joogo, cunug yaroo laga aqli badiyo oo kasoo
Ilaahay odaga qofka, ilaahay odaga qofka soo waca khayr sii oo naga biis gareey wallah.
balaayo.
Si fiican u dhiiqaysa adiga hadhow dhan aamusnaan.
War waa ayadii. Inkaar alle kugu riday. Ani adduunku waxa u nibcahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, gabdhaha Afrika joogo qofkii ku tuntaa. Naag qurbaha joogtaba haddaa arkaba gabar Afrika joogta ayadoo ku deganaysa, hiidkaaba igaaraya sida inaan Afrika joogo.
Maya, waxaa ii sheegtay soo Gurceel qoftaa cay.
Beerkaabay madoobe waa dumaashi dumaashi kheyrlay.
Naagtu naag ma ahan, waa naag Naagtu waa naag isgoroyaa, labada ilkooda hore waa ka maqan yihiin, labada hoose.
Weligayba.
Gabadhan way cayileed, hadda way madoobaatay, jalbaabkii u ekaatay, ayadaa qayirtay.
Haddana kuleelkii wadankiioo jiro hurdo ma seexato, beerkeedii baa maqanoo maalin walba la dilayaa.
Inkaarka Allah ku
Waxaa laga yaabaa inuu curudkeedii yahay, waxaa laga yaabaa 3 beri inay ku foolanaysay, waxaa laga yaabaa cunugaasi baahi inay kusoo korisay, waxaa laga yaabaa naaga asaageeda inay u tugsan jirtay, waxaa laga yaabaa albaabo badan in laga soo xirtay oo maanta ayada lacag haysatay habar xun oo dhilaa oo stress ku dhacay oo Norway ku noolay bari lahayd.
Guriga ha ku gubta dhe, guriga ha ku gubta dhe, hadday gabadhaa maskiintaa dulmiso guriga ha ku gubta dhe. Na adiga
May may ma habaareene, ma habaareene ninka. Ilaahay ilaahay ninka waxaa uga barinay dhalfadiisa dhalfa macaan inuu Ilaahay naagaha uga dhigay, naag kastoo guursadaba inay ku waalato saa iyadana ugu waalatay.
Adiga habaar cunugeediyo.
Haa. Ilaahay waxaan kaaga baryey wejigaad naagtaasi ku aragta Allaha kaa leexiyo.
Ha wuu dhigay odaygii wuu soo jeestay.
Maxaa ninkaa u duceynaynaa?
Odaygii waa soo jeestay.
Waraa soy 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 soy
Odaygii waa soo jeestay. Odaygii waa soo jeestay.
Odaga u duceynaynaa.
xaraaradda fiiri soy soy xaraaradda inta ku hadda dhalfuu duceynaysaa caawa.
Haa, waa loogu duceynaa, loogu duceyn waaye. Haa, ninkaas waxaan leenahay maasha Allah, afar afarta toban tobanka naagta ay guursatidba labo labo afar afar oo mataana Allaha kaa siiyo.
Naag maa abaa naag maa fiiri cunug adoo soo ika soo soo ika cunug adoo kaa xiran yahay meeshay dhihi lahayd cunuga Allah u soo furdaa ay cunuga u ducay lahayd gabadhii ku diganayo Afrika joogto oo $17,000, $17,000 xagee taalaa?
Ninka u duceynaynaa. Waryaa ayadoo ayadoo Yurub joogto oo cunugeeda gaangistar ka noqon karo oo laga soo dili kara xataa ee kibraysaa ka waran sida inay joogto meel nabad leh. Ilmaha qurbaha ku dhasho waxa waa Ilaah noo soo hanuuniya la yidhaahdaa, waaba lagu ducaystaaba saa cunugeed boonoo ciil la hooyadiis inuu ciilka ka saaro usoo tahriibay eedo u tahay.
Soo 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 midkaan soo soo midkaan gadaal noo saar muxuu ahaa? Soo soo midkaan gadaal noo saar muxuu ahaa inuu xaaraan umalayso.
Kii soo socda kii soo dadka kusoo jira.
Waa ninkaan iyo weji dhulbahantuu leeyahay haddaa qiyaas.
Kiiskan soo socda muxuu ahaa ninkan?
Ma dhulbahanta lamiise ninkaan weji dhulbahantuu leeyahay wallah ma dhulbahanta.
Haa, Dhulbahanto ninka ma taqaanaa?
Balaay Ma aqaan, laakiin wejigiisaan qiyaasay balaayay kula dheeraata sida ani aan u waalan oo u waalan yahay waa dhulbahanti. Manaag buu ilmo ku inkiray. Mase naag buu kubsaday?
May may lacag Lacag u dhaca, lacag u dhaca.
Hadda lacagta kamaba muuqata hawa lacagta u dhacay. Xaaraanta noocaas waa wallaahi bilaahi tala Cabdiyara waa ku salaamayaa. Lacagta xaaraanta markaa dhacdi kaama muuqanaysa moogta meel ay ka baxda ma laha barakaba ma yeelataba xaaraanta. Cuquubo kugu dhacda haddaad dhacdo ummadda. Qof kasta oo wax dhacaba astaqfirullah astaqfirullah waraa muuda iska gale.
Muudgal marka habartii ma ka baxna makana ku wareegnay kan maan ku wareegnay.
Qof muslima ma haba. May habartaan ku soconayna aniga ninkaan dhalinyarada baahiya u geynaysa nin dhalinyaraa waaye baahiya u geyn karta laakiin aniga habartaan ku kacsanahay dumeeshi qeerlaay dumeeshi iyo muxuu ahaa iyo eedamaa la dhahaya markuu carruurta aabahood naag kale la guursado hooyo la'aanta ay haystaan.
Habarta ku soco adiga madax fuluuq maa qabtaa shaah soo qaaday habarta ku soco. Heestii baastow qaad eedaan la yaabay arxan daranaa qaad.
Waxaas waxaa ku dheereeya ashkay qaad ku dhasaga Hindiya calaacalkaasaa ku
Okay, gabadha aa haysatiin ana Ilaahay waxaan uga baryaa shitadeeda inuu Ilaahay u miceeyo oo nin kasta damco soo socda. Islaanta waaba ka dul degateen be waxma reebin.
Hadda waa naag buuran taas maayadaa hurayso maayadaa hurayso Norway oo baraf badan ee ku
Fiiri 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 soo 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 soo
Ilaahay Ilaahay u
nooshahay ninkiina safarka ku
soo soo dhegeyso
barakeeyo.
baxay maayadaa hurayso.
soo soo dhegeyso soo soo dhegeyso.
Ha.
Daahir Cali soo ciilku noo qabo luguhu warwareejinaa ciilku noo qabo muxuu naga qaadaa?
May qolku waa gaabiya anaa kuu og may qolku wuu gaabiya asaga wuu gaabiyaa.
Hadda wuu dhigay taleefonka hadduu soo jeestay.
May nama maqal wuu gaabiyaa codka waa gaabiya meel dheer uu ka dhigtaa.
Ah, habarta Habartaas gabadha cadaabtay ilmaheeda qurbaha way ku halaabi karaan habar walba oo qurbaha joogto hoos hoos ugu yidhaa.
Waryaa waryaa odaga ayaantaan suu caatoobo gurisada xabadku furtaa mogta.
Haye kiiska xiga kiiska xiga kiiska xiga.
Tima shuruud noo banaynaa.
Hawsha wiilkaan xalinayay oo
Haa sawirka kuu saaran waa wabilaahi towfiiq
Osaame Osaame Cabdalle kaamirada furo Osaame Osaame waa ee sawirka waa haysataa iyo listiga.
maamada fiilaanahay. Ilaahu rabbi gabadha abgaalka gabar walaal fiicaneed ilaa walaalahiisa siga gabdhaha walaalahii oo dhan. Alla gabadha abgaal South Africa joogtay walaalkeed ka maqnaasay u fiicnay Daa'uudka ahay. Sidii uu isqalbiga ay xanuunay.
Haa Alla maanta qolkayga saas ugu oysto wallah waa ka naxa wallah.
Alla waa abaayo fiican waa ilaahu gabdhaha noo daa. Wiil saas u ooyi maayo walaalkiis ugu ooyi maayo gabdhaha.
Aamiin aamiin. Waa ducaysana maanta waa kuu duceynaa.
Wallaahi bilaa gabdhuhu wax ka qalbi fiican male.
Aniga Gurceel waa inta waa kuu duceynay.
Yaa waraalka xunkaa usku gala hadda diyo ku dhacaan walaashiis Faaduma
Wallahi billah waa kuu duceynay may may maxaa cayn caaw dhan kuu duceynay.
Daahir wax Daahir wax ii ducaynaya markaas iga dilaya.
Maasha Allah.
War Faaduma aamus. Wabaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Alla waa kuu duceynayna aniga Gurceel caawe. Yaa ishke iyo duceynayna caawe maasha Allah.
Ah, ninkan gadaal usi ka dhe xabadka kamada naga geliya indhiyo naga qaribe gadaal usi ka dhe.
Gurceel tolka qaybta ooyinta u buuxiyey ma fahanta hadda yaa idiin ooyay marka la dhaha Gurceelaan soo saartaa ana sawirkiisa qaybta ooyinta.
Mar waxaad xunoo yaroo dhuruqa aan shitay ikaadi. Kulelaa jiray.
Ah.
Waryaa waa wiilal yaryar wiilasheeda la eka waran wiilasha yaryar u dhacay.
Haa wiilal yar.
Yaa ida dhaxay yaa ida dhaxay ninkaana.
Gurceelow kaalin fiicana noogu jirtaa.
Adeer ogsan adeer.
Waa fiicana magacaaga ii sheeg.
Nin madow weligaa ha ka shakin og salaam rag.
Saadaam Xuseen Allah.
Yaa taa qolomaad sadam. Qolomaad tahay.
Nin mursadaa. Nin mursadaa.
Haa Xagee joogtiin?
Algeria, Algeria.
Haa tiimka Algeria tiim miya? Sheegaan ku hayaa marka ninkaan baasaboorkan lama idin dhacay.
Aha. Ninkan baasaboorka laan dhacay oo sawirkiisa hadda meesha saaran.
Ethiopian baasabor wataa.
Sawirka lama arka, Daahiro. Laakiin
Ah, Ethiopian passport wataa.
Ma sawirku waa caadi, waa maanta dhan weynaysna, caadi waa, dadku way arkaan.
Sug hal mar.
Qofkan TikTok beeca nagu waala hooyadaana calaa ku yaal naga tag aabbahay raajada ka
Waxaan markaan qolalka islaameedka ma taqaanaa?
Soo dhiiggaa ku kacay.
Soo shaydaanka iska naar.
Waa sabuuradii naga buuxiyey TikTok beeca ciddii rabta ku leeyahay. Maxaan beeca haddaan follow rabna maan gadano. Ciwaan waa wadanay.
Soo shaydaan iska naar.
May asagaba wuu soo gaday, maan gadano. Intay soo gataan followga wuxuu ku leeyahay ciwaan beeca wadanaa.
Soo dadkaa lagu dhacaa markii lagaa gato akoonka ayagaa still haysta.
Soo
Aakhire kuu dirayaan wallaan.
Isdeji adeero, isdeji. Maalmahan saa daroob u noqotay, waa soo kululaatay.
Waa qaldantahay, suuqa ha iga xirin ani weligay ma guursane.
Hadday noqoto miyaa? Okay.
Suuqa ha iga xirin ani. Nimankaygaa shukaansaday, ani ha igu dirin.
Mursada bini'aadam waa la dhici karaa, laakiin habar gidirin dhacday ahayd intay Dhulbahantan dhici lahaayeen.
Wallaahi qof dambe oo cayra madow ha laiga cayra madow qofkii yidhahda wallaahi xabadaan ku dhufanaya. Mursada saan u madow weligay ma arag.
Ka yaraa waay.
Mursadaha waaba suudaameys caadiyaba.
Meesha waxaa nooga cad miya marka ashkey qasqasuu marsadaa miya?
Maya, maya.
Hadda ninka waa ku tubaraacade, ninka waa ku tubaraacay.
Soy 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 Saas ma ani iska dhalma hadi aniga.
Haafan haafataa miya? Wallah waa runtaa wallah.
Isaaqaa ku fakata ma ahane, xataa CK wuxuu ku fakada reerka abtiyaasha.
Walaa aniga aniga nin cad maba jeceliba aniga, ninka hadduusan madow ahaynba baddaan ka galaaba, Ilaahay amarkiisa.
Yaa ku yidhi marka?
Sida wiilkaan oo kale.
Nimankan hadda anaa aqaan Mursada waa cirba yaraa la yidhahdaa.
Aniga nin cad maxaa nin cad intee geena ani anaa qasqas marsado cade normal eh.
Nimankan Shuushu Cabdalle isku laf yihiin waa waa cirba yare.
Nin kastoo madow waa salaamaya aniga oo saliid qumbo iyo bur iyo wejiga marsado waa salaamaya.
Shushu Cabdalle.
Nin hadduusan madoobeyn aniga baddaan ka galaaba, ninba uma aqaanba aniga, naaganba oo ka saa. Nin cad intee geena ani anaaba qasqas marsaday.
Soo ma dhihin aniga nin ma guursan, soo ma dhihin. Ninka waa kan.
Hal mar, hal mar olol boos ha loo banay. Brother, mursada ka taa saaxib.
Olol anaa u degaaye.
Sabti sabti.
Sabtiyaa ka taa.
Soo qabo Daahir, anaa u degaaye olol.
Abubakar Abubakar.
Soy soy iska saarno anaa u deganaya.
Abubakar yaa ka taa.
Haye habarar.
Mustuur.
Inaa lilah, waa ninka nin mustuur.
Waa liigooni, waa liigooni, liigooni ayaa yimid.
Ina ayaa timay ina jir waa ku dhalay.
Wax soo tuura ololo.
Xiir ayaa ku dhalay, yaa ku dhalay?
Olol soo qabo, olol kiis kala wadaa.
Ciirey ma dhaline.
Yaa ku dhalay? Ina ayaa ta.
Rejiso ah.
Ninkan sheekhaal waa la yaqaan Taayiro.
Ah.
Maya, waa la yaqaan, iska dhaaf.
Haye haye, hatuu waa ku socona, hatuu fusto muda ka kala haye.
Waayahay.
Waraa sheekhaal boy iska soo tiriyaan kala gadaal noqod.
May maxaa ka wadaa olol?
Ah,
Shaqaalaha maxaa ka wadaa?
Okay.
Ninkaan lagu gooya xataa meesha ma waqti badan lagu dhumiyo.
Okay, berito waxay imaanaysaa markaa salaad soo tukatin oo maqribta imo. Hawshaada xooga loo galaa, waxay u baahan tahay waqti fiican in la geliyo.
Berita meeq sac?
Markaa salaada maqrib la soo tukado Algeria aa imaanay.
Insha Allah. Ay.
Asalaamu calaykum. Olol, hay soo daa warkaaga.
No, caadi waa berina ka soo tirdha sheekhaal boy meesha ka soo tirdha.
May olol laakiin beet baa dhaafta sax, ninkii nin mursadaa waaye.
Ninka Mursado waaye, sheekhaal boy maxaa meesha ugu qoran?
Ninka waa kana arka wejigiisa.
Waa ku qoran kariyaa, caadi waa sax.
Ah, ninka sheekhaal waa la yaqaan, caadi iska dhig.
Olol waxaa laga yaabaa qofka oo la joogo inuu shaqaal
Wiilkii ma baxaya, ma dega wiilka, ma la fasaxay?
Waraa Taahiro wiilkayga ma waxaa kaa soo xirtay kii xaawo tabadhiig ee dhashee.
Qof soo saartee.
Ah, xaawo dhuxuley maxaa dhacay? Korkor cabsiya kaa soo xirtee.
Anima ugu xirnaa.
Ilaahigii hore kaasoo balbalaari.
Anima ugu xirnaa.
Daahir kiiskii ma dhamaada wiilka iskalaa wadaaye.
Haa Taahir inuu kaa dhaansanaya.
Kaas ma aniga hadda waxaa iga sheegay adiga macnaha ilaa qofka maskiinka.
Adi inkaar hataa ninka hooyadiis.
Meeshaan ku aragnay aniga maxaa Bashiiri mogta ilaa haddaa aragto wasaqda weel aalaad wax u samaysta.
Daahir qof ii deji.
Ninka hooyadiisoo dhuxul kadeesa hadaaba keentay inay dhalaatay Taahiro balaayaha kula tagaasho. Horta sawirka maamada adimaa keena maamada dhuxusha kadeesa.
Waxaas qashinka timalbuuba leedahay, xataa naagta laga furtay hiiro naagta furtay.
Wallaahi ilaahay, xaawo tabadhiigi u bixiyeen maamada turuufta ka muuqato.
Maanta maxkamadda shaashadda 300,000 weligeed ma istaagin. Arrintan wax ka bedela. 300,000 maxay tahay maxkamadda? Maxkamadda garaaca dhag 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 dhag. Midda kale, tartanka waa ka haray. Tartanka inaan ka hara iska go'aansaday. Kaamirada furo.
Kaamirada furta. Sida.
Asalaamu calaykum.
Gabar cad weeye. Nii war adeer.
Abdaay, see tahay?
Xaajigina aawe?
Waa kanaa, wuu joogaa.
Ay, labadiina isla fadhiista. Sii daadaa.
Ilaa sasay ummadeena maaha.
Ooyin maan caawa, ooyin baa socota caawa, ooyin xun baa caawa. Caawa habeen kaliya ooyinta loo baahan yahay Guri Ceel waa. Wallahi inaan beniin sheegin oo billaahi aan beniin sheegin. Caawa guryo badan ayaa laga ooyayaa caawa ooyin.
Habar Filter saaro haddaad
Guriceel xoogaa ooyin iisoo xawiliya.
Wallahi caawa ooyin baa meesha
Waa nooca bes
May gabadhan waxa waaye saacad iyo baraan la hadlaayay maanta oo dhan ay ooynaysa Daahirow ma ka hordhacaayay ayadii seegeeda soo.
Inta baa ooyinkaa ku diyaarsan tahay.
Marka arrimo culculusaa iska jiro. Marka dhinacyo badanaa la rabaa inaa wax ka xalisid, nin odayna waa tahay. Marka insha Allah dhammaanteennana u duceyno, ayakana siday jecel yihiin Allaha u sameeyo. Marka halkaas kasii wadmida u galay.
Hay sida.
Walaa ani waa naxani, waa beer jilicsanaa, waa iska hahadlaa maahana, waa qalbi fiicana walaa ma xumi.
Hay sida.
U bilaa hawar rasiida.
Adeer Daahir, horta waa ku salaamay.
Haye.
Horta aniga adeerow waalidkayga maanta horta lama joogi, ma fahante?
Kow.
Wiilkaana i qabo oo hadda ka hor isqabnay, waa kala tagnay, waa isku soo laabanay. Ilaahay kuma daraado waalidkayga yacni maanta waxay dhaheen waa inaa xoo ahaay oo hanti iyo wax noo keentaayay dheheen, saas awgeeda gabadhan kuu sii karnaayay dheheen, ma fahante? Marka hadda ninkaanaytin wax maanta oo yacni oo maanta hanti iyo wax oo qof oo u gey karaa waalidka u gey karaa.
Ninka muku qaba mise kuma qabo? Ninka muku qaba mise muku qabo?
Kuwa qabaa, haa.
Yaa ku siiyo ku daray?
Waa soo xiranay.
Waa isqodbasaysateen?
Haa.
Bas waa ismasaafaysateen?
Wadaadkiyaa ku daray maadaama loo diiday no.
Masaafo muu kugu soo guursaday? Qodbasiri maa kugu guursaday? Meherxad miyaa? Maxay tahay? Fahansi wixii ii kala cadday.
Maya, yacni masaafo ahaa le oo isoo meersaday.
Adi hadda xaggee joogtaa?
Xamaraa joogaa, suuqa xoolaha.
Yaa taa qabiilkaaga?
Saruura ah yani Habar Gidir.
Saruur baad taa?
Haa.
Saruur yaa ka taa?
Rooble Maxamuud.
Rooble Maxamuud yaa ka taa? Daarad habartii wey. Rooble yaa ka Ya?
Weli Rooblaa ka ahay. Weli Rooblaa ka ahay.
Waa Rooble Maxamuud, waa hili Rooble, waa Daahirdiin hoys wey. Wallahi waa Daahirdiin hoys.
Wiilkana yaa waay? Wiilkana yaa waay?
Wiilka Sacad waaye, nigoor dhacay. Wiilka Sacad waaye, reer ayaan le eh waa kanaa.
Maasha Allah, Nataashada soo qaba marka.
La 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 la. Marka maxay?
Ereyga u dambeeya Sacad markuu maqlo Daar wuxuu leeyahay laa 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 bax caasha u daranaa.
Allah adiga iyo Daahir diinkataa ku yaalla. War dhegayso, maxkamaddii gabar weheliye Rooblaha timid oo saruur ah oo habaryartaa rumaad ah oo Daahir diina hooyada dhashay iyo iyada aabbaheed ay ilmaade runa yihiin. Maxkamadda imow, afkaada ku warayso.
Anaa la degaya markaa bareertay ilaa haddana maraya.
Haye.
Adiga Nataashada tira.
No, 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 Daahir ma la degaa, xagguu ku shiilaa, ma yeelin anaga.
Okay, waxaa ii sheegtaa
Waraysiga sii.
Wiilka ree ayaa liyo soo jeeda, wiilkii horkeen saruur ree ayaa labada wax isku keenaa, waa isku meesha une.
Ani hadda qofka saruur yahay iyo Sacad wax suma kay dhaamaan. Waa same ay yihiin, wallahi bay ku sii baqan.
Just in case.
Yaa yaa ka tahay?
Reegaafow.
Yaa ku dhalay inaa yaa tadaa reegaafowta?
Jaamac Faarax.
Jaamac Faarax Oduwaaya.
Jaamac Faarax Jaamac.
Ee saddex higle muudiga aabbaha.
Yaa.
Aabbaha mara saddex higla mise waa regawaan soo wisi?
Wallahi adeero ani saas ani uma sii aqaano, ma fahantay?
Adigu haddaa reegaafowta maxaa la yidhahdaa ina Jaamac?
Jaamac Faarax Jaamac.
Hooyada ayay tahay?
Hooyadii waa Mareexaan.
Xaggee degantihiin?
Hooyadii ah mise aniga?
Suuqa xoolaha xaggee degantihiin?
Suuqa xoolaha ee Caliturcay.
Okay, Xasan Koronto mis taqaanin? Wiilka Xasan Koronto mis taqaanin?
Maya, kaas ma naqaano.
Ceelka Sheekh Xasan Koronto mada aqoon? Cidda ree ceela iskale.
Haa, waa aqaana, haa, waa aqaana aad.
Okay, Maxamed Jaamac Cudwaa ma taqaanaa? Alla naxariis dhintay oo Saciid Siyaad Cadda qabay oo reer Gaafow ahaa, Jabgaley iyo suuqa xoolaha.
Wallahi adeero ani saas ma sii dhexgelin aniga, saasna ma sii aqaano, ma garat.
Reer Gaafow baa hadhihin, reer Gaafow ma tid. Hadaa reer Gaafow tahay, nabadoonka dhanaa deganaa magaalada suuqa xoolaha.
Maya, raggaas waa isleenahay, Caliturcaaye hadaad taqaano waa isleenahay, laakiin magacyadoodaana kala aqoonin oo saas ma sii aqoonin, ma garat.
Okay, anaa kusoo qabanaa sugiya farmashiyo tifi tacaal jaay ka baxaad ka leexatay.
Aada weyn.
Farmashiyo Xasan Macalinaa gaartay.
Si fiican.
Jidkaa sii haysay ma dhinaca Salaad Ciise u leexane, ma farmashiyo Socdaal ee wejiga kaa soo qabanaya masaajidka darta xaggiisa sii aaday, mise masaajidka Sheekh Xasan Koronta u leexane, mise ceelka u leexane? Tilmaam halkaas markaa marayso gurigaaga.
Dhinaca Sheekh Salaada aa u leexanay.
Okay, ceelka Sheekh Salaad Ciise u leexatay.
Haa.
Sheekh Salaad ma la dhaafa, masaajid darta u dhaafe?
Maya, ma la dhaafaayo, agaarkiisa le waa.
Halkaasaa degan tahay, gurigaa degantahay yaa iskale?
Aniga cid ma degan, aniga kira aan lagu degan.
Maya, yaa ka geliysatay? Ii sheeg, waa aqaanaa gurigaan, u aqaanaa.
Yaa degan waa taqaanaa.
Guriga ayaa ka keliysatay?
Guriga meesha maya, aniga ayanteyda yacni meeshaas aabbeeyaa degan, meesha hadda kuu tilmaamayo gurigeyga familkeyga waa.
Qof ree ayaa la halkaas deganaa?
Haa, familkeyga waaye. Adeeraday iyo aabbeey meesha degan.
Ciddan saruurka maxay kaa rabaan adig oo shuruud kuu xiran inay cidda caadi kuu siiyaan gabadha?
Aniga adeerdaayaro horta gabadha inay caadi ii siiyaan, waayo hooyadee gabadha 24 saac hooyo hooyo ay leedahay, anigana dee iga maaranto, anna kama maarmo. Xaaladna way iska jirtaa, Ilaahay kuma darnaado, dee wax oo gacanta ku haya ma jirto. Labada dhinacna waxaa waaye dee waalidka lasuma keeno ogolo, ma garat.
Waaye.
Anigana waa la ii diiday, ayadana maxaa la dhihi jiray waa la ii diiday. Saas ee tahay waa xoogo xaaladda sii cuslaato, ani ayada waa kala tagnay, waa xoogo waa la iska samri weynay nolosha. Haddana waxaa weeyaan inaan isku soo laabano baan hadda arajeyno, ma garat.
Waaye.
Marka alxamdulilah adigaa sidii isku soo laabanay.
Waxa lagu haysta ma lacag baa qarasha lagu haystaa mise gabadhaan lagu rabin? Kala cadday warkaaga.
Wallaahi gabadha aniga aan la ii rabinba, ma fahamtid.
Haddaan gabadh lagu rabin, gabadhina koo doona waayo oo la hadla sururkaas, sururkaas ku fiicanaay. Adigu ma khaliifaa ku dhalay? Khaliifaa ku dhalay ma gabadha khaliifaa taa?
Haa.
Ya.
Haa. Yacni ani aabahey wuxuu dhahay, yacni wuxuu dhahay
Adiga gabadha khaliif dhalaa taa miyaa? Waa ku fahmay. Baxda cajaaba mahayd, baxda kalaa taa.
Okay, haa, khaliifa ay dhalay, ma fahante? Marka waxaa la dhahay ninka yacni hadduu oo maarkino oo Wax hanti oo yacni oo keensanaynin oo waxba oo keensanaynin, yacni gabarba waa la doontaa maaho waxawaaye markii yacni qof.
Horta adi Khaliifa ku dhala soo maaha?
Haa, Khaliif Abshira ay dhalaani.
Hadduu Khaliif Abshir ku dhala, anaa ku sii ninka aabbahan anaa la hadlayo. Hadduusan ninkan ciyaar ninka lagu diidanay Khaliif Abshir hadduu ku dhalay Daahir mataqaanaa?
Adeer Daahiro.
Waa ku fahmay.
Intaas.
Maskaxda maanta oo dhan wareejinaya, maskaxda yartaasaa maaba idinku raadinay, idinku raadinay, idinku raadinay, labadiin idinku raadinay, maskaxda waa soo helay aabbaha. Okay, dhegeyso.
Haa, Khaliif Abshir.
WhatsAppkaa fiiri Daahir hal mar.
Khaliif Abshir ay dhalay.
Dhegeyso.
Midda kale adeero
Hadduu ninkaan anaa ka dhiibaya sooriyada. Wabillahi tawfiiq. Maxaa kaloo siin?
Adeero, midda kale waxaa rabnaa hal bir iyo bar ma arkinoo wadaadkayga ma shaqeynin, ma fahante?
Adiga asaga hanala hadla, adiga hanala hadla, qabatay adiga hanala hadlin.
Oo maxaa Hadal.
Ilaali dhaqanka, ilaali.
Ardaaro, waxaan ku leeyahay horta xaalad yar
Adu maxaa rabtaa?
Aniga Daaro shaqo la'aanaan ahay. Mida kale xogoo culays hadda bil iyo bar aniga maana shaqeynin. Deen meel xuma wax ka shaqeynaya yacni oo xogoo aan bariiska ka
Maxaa rabtaa hadalka soo koob, xagga aadi, maxaa rabtaa sheeg.
Aniga waxaa u baahanahay, maxaa la dhihi jiray, inaan shaqo helo, ma garat?
Shaqo waa wax dambeeya taasi. Gabadh lagu doono cidda aan Khaliif la hadlo, Khaliif Abshir la hadlo. Khaliif Abshir Aabbaha waraa naag Sacad ma qaba hadda mise naag Sacad ma qabo?
Taas haa, waa kaala hadlo. Aniga?
Gabadhan aabbaheed naag Sacad ma qaba hadda?
Maya, aabaha.
Maya, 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 Sacad ma qabo, iska dhala ahay ani hooyaday.
Maya, maya.
Saruur waaye.
Aabbaha naag kalo Sacad ma qabaa?
Maya, Daaroodu qabi jiray, Sacad ma qabin, laakiin way kala tageen, mar horey kala tageen.
Adi WhatsAppka ma fiirisa Daahir hal mar.
Maxay tahay laakiin sheekadan, Daahir, oo Habar Gidir isdiidaysa? Maxay tahay? Nin Sacadee gabar Saruur see la isku diidi karaa? Maxaa qaldan?
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, wiil baadiyo muxuu kugu dhahaa markaad ti ninkaanaan guursanaa?
Wiil baadiyae?
Muxuu kugu dhahay?
Maxaa dhahde?
Wiil baadiyo muxuu ku dhahay markii aad guursatay ninkaan?
Wiil baadii kaleeto cunug yar waa soomahan. Wiil baadii ani daadi kasii weyneeda ahay, wiil kalaa noo sii dhexeeyo, ma fahante?
Kow.
Marka hadee wiil baadii waa iska cunug yar, meesha waalid kasii weynaa joogo. Marka ani wiil baadii baan la tashanaa, cunug yar waaye oo da' kale noo sii dhexeyso waaye. Maanta wiil social media isku dhex jira waaye. Maanta Ilaah kuma raado, ninka inuu qabo wuu ogyahay. Waa wacay, waa la hadlay, dhowr maraa la hadlay, waa wacay maanta, mana yacni teleefoonkana miiga qabanayo, ma fahante? Waa kaasaa haddana xaaladaasaan isku haysta.
Okay, laba haddii Khaliif Abshir ku dhalay oo wiil baadiye alla latay, Khaliif Abshir aniga odayga ugu weynaa ahay ee deegaankaasaan ahaa oo saruur oo weligeena ma arag hor imaanaya. Anaa wiilka dhahaya ku tuf, suuriyada waa laga bixinaa wiilka. Wiilkan waxaan rabaa marka wiilkan waxbaan ka dareemayaa, waa ka shaki wiil. Wiilow, ma rabtaa inaan bisha kirida kaa bixino, waxoogaa lagu gara qabto, sacadnimo wax lagu sii, ma rabtaa mise ma rabtid?
Waa ogolaa abtaa, waa ogolahay. Aniga waa adaa markuu ugu imaado aniga diyaar waa wax walbo.
Dhegeyso. Sacadnimo wax lagu siiyaa Soomaali, wax lagu weydiin maayo, waa lagu soo gar qabanayaa. Waa inaa u tagtaa Saciid.
Yaa u tagayaa?
Saciid Cabdullaahi Siyaad Cabdi.
Taleefonka codka ka gaaban noo saasuu kaamirada hoosta uga gelaa Daahir la socda.
Ama Saciid hadday dhahdo wiilkan waa reer Gaafow.
Roobaa da'aya. Daahir oo roobaa da'aya, ma fahantay?
Dhegeyso. Maama Saciida u tega suuqa xoolaha, caan waaye, in Siyaad Cadde waa leedahay, in Cabdullaahi Siyaad Cadde hadday dhahdo, Maama Saciid Siyaad aa lahaa, Maama Saciid Siyaad Cadde haddii ay tiraahdo wiilkan wiil reer Gaafow waaye, waa lagu qurxinaa.
Magaceed, magaceed?
Haddaan kugu soo qorayaa, luuqan kugu soo qorayaa.
Okay, diyaar waa.
Nambar WhatsAppkeedan kuu soo diray gabadha.
Nacam, diyaar waa.
Waayo haddaa oda waa aqoon weysay adoo reer suuqa xoolaha ah, way ugu yara adkaatay, ma fahamta?
Diyaar waaye adeer macaan, diyaar waaye, waa isoo qor, isoo qor, anaa u tagay.
Abshir Khaliifna, Khaliif Abshirna waa soo wacaya. Daardiina waa waxaa dhala abtigaa, runaa dhalagu ilma abtiga. Daardiin, daardiiniyow ka soo moodka.
Daahir, Daahir, adeeryaashiis ma weydiisa? Aawa adeeryaashiis, aabiis la dhashay.
Daardiini gabadhan yaa dhala mataqaanaa? Khaliif Abshira dhale. Wiil baadi wiilka la dhaho wax jira maaragto soo galo meelaha oo TikTok soo galo, walaashii ka weyn waay, weheliyi Rooble waay.
Marka ma labadooda la isku tiib?
Dhimale waxaas anaa waxaas ku ah anaa hadduu ninkan nin sacda noqdo, waxaas qof diidi karta male, wax ka hadli karee. Annagu muxuu Ilaahay noo abuura marka haddii nin sacda gabar loo diidayo?
Maya, hadduu sacadnimadiisu dee ma la hubo arinku. Soo la
May, waa hubinayaa, taasaan hubinayaa bis. Hadduu nin sacda noqdo, gabar wax u diidi kara ma lehe. Macal meesha anaa guri kule, guriga ku dejina ani aan leh, wax kula hadli kara ma. Iska raaxayso, iska baashaal, in sacdaa tahay. Alla qabyaalo.
Gabadhaana gabar saruura weeye,
Daahir, qacda ma dulta Daahir diin waa u faantee.
Muudgal.
Qabyaalada kulula, alla qabyaalo.
Adeer gacal iyo gabadhaan gabar saruura weeye, Rable Maxamuud ah. Cid kalaan dheeraysan ma leh. Markaa caradheen wixii Abgaal aakhire ka xiray saruur bay ahaayeen.
May, gabadhu laandheer wey, waa adeerkeeda ahay bay, aabaheedan ba aqaanaa.
Maxay tahay marka qorsalaxa aad sacadka ugu qorsalaaxayso iyadoona aad ka weecanayso? Maxaa qaldan marka?
Maya, ayadu ninka jeceshaha maxaa u weecday? Ninkiiba jeceshahay iidan u dadaaloya. Naagta la cilaya waa ayada bogta.
Iyadoo waxba lama celin waayene tubaraacay ka joojisay.
Gabadhii abtigaa dhalay ayadaaba ninkii rabaale oo celcelisa aan leeyahay joog.
Naag weligood bay israbi jireen, waa wax iska normal ah oo dhaca.
Ee hadda ninkii baa u sallaxa. Waxaan taaganahay nin sacada gabar looma diidi karo. Cidda u diiday gabadha tirma siinayn.
Hadda hadduu iska noqdo waxunoo catatada oo yaxar oo midgaan ah waan qabiilkiisa la hubin, dee gabar saruura ma geeyadii. Maxaa qaldan?
Taa layskuma heesnaa. Hadduu yahana, hadduu nin isdhalada noqdona?
Hadduu yahayna haddee shuruudaa jira. Gabdhaha saruur dadka waa ka duwan yihiin, waa inuu shuruudaha ka soo bixi karo wey sida caadiga ah.
Marka annagu ma dad guriga shuruudaha ka bixi karnaa kula egna markaan
Walaa golofis oo xirta Daahir, golofis oo xirta Daahir diin.
Maya, annagu ma nimaan gabar saruur oo aan doonan karnaa aan ula egna? Wallahi anaa bixina inaa xitaa sac laga qaaraamin. Waxaas markay sheegtaan qabyaaladu, markay sheegtaan alla hiidka ay gaara, alla qabyaaladu kulla, wallaahi wabilaahi.
Horta Daahir, horta niyo Daahir, Daahir diin hadalkiisa hadal iga raacay.
Lacag badan ii dhib aniga.
Laba qof Daahiro, laba qof oo habar gidira wax isku diidi kara male, laakiin meesha waxbaa ku dhex jira.
baahani dad lacag badan.
Gabadhaas Qabiilkeedana ma weydiin, wiilkana qabiilkiisa ma weydiin.
meesha ku dhex jira.
Saacadii baraan la hadlaya, qalbiga ay xanuuna wallaahi.
Sheekaan idin hayaa.
Niyow, noloshu wallaahi waa culays wallaahi.
Dhegeyso, sheeka laga shakiyaa idin hayaa.
Yaa oday.
Dadka hoos jooga inaad fahamteen in kale ma ogi, ani laakiin waa fahmay, waxbaa idin sheegayaa.
Haye,
Horta qofka tan maaha sacadna maaha, ayaalana maaha, iyo xir xuna oo midgaano weeye oo ka timid Laasacaano. Marka ha la hubiyo, DNA loo diro soy soy toos sidaa.
Niyahow, horta anigu waxaan u shaqeeyaa maxkamadda, shaqaalaha guud gacyaraha Daahir Cabdulla Cali Sow ahay, shanta Soomaaliyaan u shaqeeyaa. Ka anigu dhaxtaal baan ahay, calaamadaasi oo cadaanka dhexdaas baan uga jiraa. Qabiil wax la dhaha aniguna ma qoro. Anigu naag baan ahay, ninkan guursadaan ku qabiil ahay. Qabiil haddaan qiimeynayana dee weligeed baan la qiimeyn jirin. Marka qabiil waxaa qaxooti naga dhigay oo ilmahan gaalada uga waardiyeysanayna meeshaan ku fadhinaa. Taa horta halkaasaa uga baxay.
Haddaad nin qabiilkiisa tahay, maxaad u inkiraysaa ninka Cumar Maxamuud oo reer oo carruurta qaada?
Ka bax marka adiga hadal ka bax.
Ninka Cumar Maxamuud inuu wax iga dhala ma xume, inuu wax dhali karaa ka horeyso waa qodob.
Jaasan siin jista ayaa soo
Qodobka labaad, idinka afkiina waxaa ka tirahdeen gabadhu gabar sacdaa ma aha, gabadhu gabar hawiyaa ma aha, gabadhu waa gabar Dhulbahante. Saacadan doonana Dhulbahantaa noqdaa, saacadan doodana naag sanka ka hadasho guberna Saaca Siciida oree ayaanla oree Cali oree Sharmaaka Caliyaan ahay. Magacna maskiinka ma ihi. Weliba sacadkii iska dhalkii oo ree Cali baa iska kee dhalay. Hooyadeyna waxaa waaye, maasha Allah, naag reer Macaala oo ree Caliya waxaa waaye sanka ka hadasho. Marka aniga aabihii dhalaa qabri igaga tegey no naag sacada oo baalka sare ka dheelo uu ninkii dhalay iga dhintay.
Kagal Kagal.
Marka nin iyo naag TikTok fadhiyana qabiil igama saari kare, futadan ka wada haraatinayaa.
Dhegeyso. Kagal muud marka.
Naagtaas codkarkaanahay.
Yow, aniga waxbaa idin sheegaya, dhegeysta marka. Soy Soy iyo Xasan Sheekh waa isku dabeecad.
Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Sosoy waa isku dabeecad. Xasan Sheekh hal maalin waa wadani, hal maalina waa qabyaaladiiste, hal maalina waa wada dhaqameed.
Walaa waa dhoqays sida.
Dhegeyso.
Daahir waxa waa la duubaa ka laabaniyo maalinta adiga.
Maya, dhegeyso. Xasan Sheekh wuxuu dhahay wadani baan ah, waa qaadanay wadaniga dal xoreeye, wadaniga dal xoreeye, dal xoreeye. Birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh. Kadib waxaana shirki wuxuu fadhiyaa Mudulood qaran waay. Haye, ee waddada Calimahda loo baxsho. Haye, maalin dhaweyto dadaas u tegay Cabdullaahi Ciise ha la xuso, ka jooga dhiiqaa ku jirtiin. Ninkaas qabiiliya iyo xusin, ninkaas nin qaranoo halgamaayo u ahay. Cabdullaahi Ciise ma mudna waxa lagu samayhaayo, ka jooga. Berri wuxuu daras dhahay Cabdullaahi Ciise anoo dhashay, garabkayga u ahaa, waa kala hadlaa. Tan hadda waxay leedahay aniga qabiil maahi, xidigtaasaa ku dhex jiraa, maxkamaddaan shaqaale ka ahay, wax iga gala mala qabiil. Berrito waxaad maqlaysaa ida tiyo saas dhahayso, naag fucking gang, naag Sacad Saciida, wixii hadlana sanka ka garaacaya, agteeda lama soo mari karo. Waa dabeecadihii annagana dulqaadkaa naga bato, waa saxan lena. Markay qabiilka sheegatana waa sax, Dhulbaantaa markay tirahda waa sax, markay tirahda saxad waa fasax. Macnaha waa waxyaabaha aan ku aragna wey dadka hadda go'aan qaadasho.
Niyo how waa lagu jawaabayaa. Xasan Sheikh waa nin madaxweynaha ummadda Soomaaliyeedna u taliyo. Meeshu doono hadduu ka xirtana waa nin Hawiyaa dee, weligii buu ka xiran jiray, weligii bay talin jireen. Taa halkaasaa uga baxay. Midda labaad marka, niyow anigu haddaan Sacad nahay, siiba qabiilkaani aan ka dhashay oo reer ayaan la aan nahay, niyow anagu iskama daba orodno, iskama daba qaylino. Qof baa xil ka saaranaa, qofkaasi baa lagu hagaajiyaa. Haddaan Nataasho u wacana dee Nataasho waa gabar Sacad oo reer ayaan laa, halkaas bay laa dheereynaysaa. Iyada Sacad maahane magaca Sacad oo dhan baa matalo, ma fahmaysaa? Adigu nin Sacadaa taa maxkamadda kuu furan. Haddaa waxaa dhehaysaa la qabyaalado, qabyaalado. Hadda adigu nin baa tahay de adigu maxaa iga gala qabyaalado? Taa marka halkaas uga baxo, wiilkii gabadhaani shafqawow ka dhig, dhigjoojin u samey, dabkaa ka dansan Daahirow. Marka waxa waaye xaaladdu halkaas bay maraysaa. Sacad hadduu faa'iido leeyahay shafqawow caawa ha ka dhigaan Sacad waa kaa marka.
Waayahay.
Anigu waa kaasa gacan baa ka taagtay.
Waayahay. Berito Hadda waxaan kuu soo qorayaa Siciid Siyaad Cadde.
Wax yaroo dhig joojina ha loo diro.
Siciid Siyaad Caddaan kuu soo qorayaa. Haddaan nin saacada noqoto dhiig joojin lagu sameeyahay, wax kale ma jirto. Isku duubduub annaga waxaynu isku qabna gabadha, annaga saruurka doonanayna, aduguna annagaa kuu dhisayna.
Dabkana Dabkana ha loo shido Daahiro, wallahi dabka waa ka dansan ilmo yar haystaan.
Maya, no, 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 dhuuq dhuuq jooji.
Haddee dabkiyaa ka dansan dee Daahiro, wallahi waxay beri ku quracdaan ma haystaan wallahi. Ani waa taqaanaa dee dad ma caawiyeen shaqadeedana maahane.
Maya, ninka aan hubino, ninka aan hubino, aan hubino.
Ninkii iska daa gabadhaa la yaqaanaayo, ilmo yaray haysataa, dabkaa ka dansan Daahiro, asaga u dhashay dee gabadha waana umul Daahiro, dabkaa ka dansan wallahi.
Oo dabka waxa u aruuri dee.
Walaa dabkiyaa ka dansan. Nolol waxay ku jiraan aabaheed.
Haye, waa aruurihe xaaladda muuqlada waa aruurihe.
Maya, soy sooyey hadda waa isoo qabatay.
Ah,
Maxaa adaa meesha saarane oo ayaala Sacad mataley maa hadashid markaa leedaa Nataashaa la raadiyey.
aniga ma ku soo qaban. War anigu war anigu qabiil ma matalo, anigu shanta Soomaaliyeed matalaa.
Hadda ayaalahan ka baxay, marka mar dambe iyo ayaalan lagaa maqlin.
War anigu naag fucking ayaan la cid iga saari karto ilaahay abuurta malaa sankan ka hadlaayo, maxaa qaldan?
Marka qofkan waa laxa muxuu ugu rafanay?
Ee hadda mihi ma dhehayno, Daahir wuu ku maqlayaaye.
Miihi waa ahay, miihi waa
Haa, ma tahay ama ma tihid, labadaas midaa lagaa rabaa.
War anigu anigu Soomaaliya ahay ayaan la haftada gashta. Marka wiilkana biilkiisa dira, gabadha dumaashidiinana quruxsada si toos.
Haye, nambarkiina yeersada tolka wax idin soo dircay waay.
Nambarka Yeeri muxuu ahaa Nairuusa habar dumaashi bal alla dhiig ilaah hadduu isoo jiitay laa gabadha dumaashadee bay ahayd, maba ogeen. Alla dumaashi labada dumaashida waa caynaya dumaashida waxbay soo dhaweyn.
Okay, muudka naga gal. Sacad miihi yaa tiriya muudka iska gal, Sacadaa la hadleenaay. Sacadoo wiilkaas arooska amba cunugaa loo dhala cunug wiilka.
Daqiiqado ka hor dumaashidaa ku xiranaya ka waran.
Maya, saacadnimo laguma caawinaayo. Haddii uu nin saacada noqdo una soo xaqiijiya, annagaa siiyeen wixiisa.
Maya, hadda Soomaalinimaha lagu caawiyo,
Laakiin
Hadda
laakiinse Sacad
Soomaalina ku caawinaysa, sababtoo ah inuu saacad yahay ma hubo.
Soomaalinima Haddii cid gifta u diraysana ma kala soo bixi karaa weydii
Oo aabihiis muu sheegta Sacadka oday walbo naanaasuu leeyahay, aabbaha naanaas ma leeyahay maa dhahdiin? Reer ayaan qofaa naanaas lahayn ma jirtee.
Wallaahi ne naasi cidda ani aan ka dhashay haddaan Daahir luuqa ugu qoro waaba yaqaanaa odagaane.
War sug bal, ciddaada waa qarisaa mana sheegayside. Ee Samiirow, awowgaa naanaas ma laha aboo?
Waa culummo culummo de waa wadaad.
Ama aabba ma laha?
Abay Jaamac Dheeraa la dhahaa, ma fahamtay? Jaamac Dheeraa la dhahaa ani abay, ma fahamtay?
Haye.
Reesan Dheeraan la dhahaa, mid ahaanteeda Reesan Dheeraan la dhahaa, ma fahamtay?
Reer Sandheere.
Reer Gaafoobo dhan madaxdoodii u sheeg aan weydiiyo suuqa xoolaha degan ma yaqaan, ma aqaan.
Axmed Tahliil ma soo weydiiyaa? Reer Sandheere ma jiraan?
Hadde waa ciyaal Xamar. Ciyaal Xamar qabiil ma yaqaanaan de Daahiro. Anigiiba ma aqaane. Waa Sacad haddii la weydiiyey iyo ma aqaan. Kuwa magaalada ay la deganaana ka saynin xataa jaaliyadda fadhiya wax kalaa ka hadlaysaa. Anigu ciyaal Xamaraana qabiil wax la dhaa ma qorno, ma naqaano. Tiriskaygii oo dhammaystiranba TikTok markaan soo galay Daahir Caliso markaan bartaan. Waxaan ku tuugsan jiray oo ku wareegi jiray waabyaashay.
Gabadhaan iyo wiilkan hadda ma is arooseen ama ilmo isku dhaleen kuwiinay habar yar?
Ilmo isku dhaleen habreer, wiila u haysaa.
Dhegeystanayo Daara Cali soo maqlaysaa?
Way kala tageen, waa isku soo laabteen.
Adeer fiiri. Are ii kaadi soo muud gal.
Kaa ka dansan.
Soo muud gal. Qabiil Soomaaliyeed oo aan baahnayn ma jiro, qabiil Soomaaliyeed oo dharagsanayna ma jiro. Inta jilaaca joojisaan, wiil Soomaaliyeed oo idiin yimid oo gacanta idiin horsaday oo kaamarada furtay weeye. Wiilka wax siiyaniyo waa Sacad. Sacadku miyaysan dad baahan ku jirin? Annaga London baan naqaanaa kuwa baahan oo meelaha buuxa.
Hadda oday xunoo waalanaa taa madax looga jiro yaa ku dhaha ma baahno. Horta wixii laga hadlayo maahana wax kalaa ka hadlaysaa moogtahay.
Hadda siiya ninka waa Sacad ninka
Waxa buufiska au qabtid ayaa Sacadii hadda ka hadlay. Sacad ma baahna yaa ka hadlay.
Niyo arrin baa idinkala hadlayaa.
Wiilkan
Ninka caawi.
Aniga hadalkuu koobaya, dhegeyso. Ninka hadduu nin Sacad yahay, aniga waxaan isku daynaa ilaa qofka Sacadka ilaa xad inaan xakamay. Ninka haddii ay lasoo caddeey beridu Sacad yahay, annagaa wixii uu rabo u baraxayna gabadhaan. Laakiin gabadh la yaqaano weeye. Hadduu Khaliif Abshir dhalay, wiil baadiye dhalatay, gabadh Saruura oo Rooble Maxamuuda oo Weheliye Rooblaa wey oo la hubo, hooyadeedna waa aqaanaa. Gabadha hadday umul tahay, naag Habargidir na joogto weeye, aan wax siino. Wiilku iscadeeyaan ku yidhi, ilaa hadda isma caddeeyaan. Wiilku wiil hadal yaqaan maa gabadha aa ka fircoon.
Ardaaro, Ardaaro.
Ha.
Ana horta meesha hadda aan aabbe u degan yahay oo meeshaas Shaqsalaad ah waxaa degan maxay kuwa adeeradii oo Saleebaan oo Ilaahay kuma darnaaday oo meeshaas degan, ma fahamtay?
Saleebaan dhehe, Saleebaan ha dhehe.
Maya, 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 Saleebaan miya adeeraday baalki aabbe ilma abti iyo ilmeeday yihiin, ma fahamtay?
Haye.
Aabbe ilma abti ilmeeday yihiin. Saas meesha ay ku degan yihiin, Ilaahay kuma darnaaday. Waxaan dhihi jiray haddaad taqaano xaafadii adi aad deganaan jirta, haddaad taqaano meeshaas agaarka aad deganahay, haddaad taqaano Ilaahay kuma darnaaday oday oo awowgay oo Xaaji Siciid haddaad taqaano oo ayeydii la dhashay haddaad taqaano Mariya Maxamuud.
Adi wax ku yaqaan
Nambarkiisa ma haysaa? Aabaha nambarkiisa ma haysaa? Nambarka aabihiis weydii, ii soo dir. WhatsAppka iigu soo dir, anaa Daahir u diraya.
Okay.
Meela ka fududaan ba haynaa, maxaa wareer keenaba?
Intaasaaba iisiba.
Intaasaaba easyaaba. Wiilku waa ciyaal Xamar waaye.
Ma wiilkaa wiil dhalinyaraa weeye.
Wiil yar iska dhalinyaraa.
Waxaa samaysaa Daahirow, at least dabka ha loo shido 50,000 oo coins soy ballaari ha lagu dhufto, xoogagiisa ha u sarrifto, ha u dirto, ha ku noolaadee, kadib soo baar.
Cash baa loo aruuri, cash baa loo aruuri, cash.
Wixii de dadka, wixii Ilaahay dadka uga qaada sii soysoyna u ballaari, kaashna u aruuri, inaadalo dabka u shid. Dadku waa umul baa lagu leeyahay, waa dhiban yihiin, reer aan baahnaynna ma jiro. Adeer gacli, Ilaahay ummaddaa ma wada buuxin mana wada baahin. Adduunkan waa lasku wadaa. Ilaahay waa xiiriyaa dadka. Ha maxaa qaldandii annagaad nooga dhigaysaan wax kale?
Ardaaro, Axmed Tahliil anagu wuuna yaqaana, laakiin ana aqoon uma lihi, laakiin familkeenu wuu yaqaanaa, ma fahamtay?
Adiga haddaad nin Sacda noqoto, qorshihii lagaa dhamaynaa, saruurka xaggiisa kaa dhamaynaa. Waayo nin Sacda sabab oo gabar loogu diida aqoon waayo micnaha see nin Sacda oo gabar lagu diidi karaa oo nin saruur gabar kugu diidi karaa?
Wax waa kuu soo diray aabihiis Daahir.
Mareexaana ree abti waa ama lisi waa Daarood.
Xilliga dee aabba lama wici kara, waa 6 saac habeenimo.
Waa soo jeedaa, iska wac. Maybe soo jeedaa.
Maraxaanka maxaa ka qaldan? Soo niman Daaroodoo dalka kasoo talin jiray maa Gurceel?
Maya, ree abti, maya, ree abti u yihiin amuse Sacad ahayn la siri saasa umala laga yaabaa, saasa camal tuhumkaasaa gala. Dadkan waa isku tuhum badan yihiin.
Okay, gala gala mud, gala mud. Hadal cilaha wadiin, wax dheef ma lihidiin idinku, wax hiil ma lihidiin oo hoo ma lihidiin oo waxtar ma lihidiin. Dadu Ilaahay adduunyada ku ciqaabaa tihiin, Ilaah adduunyada nagu ciqaabay. Intiina hadda meesha saaran waxaa la rabaa ninka inaa xalisiin. Daahirdiin waa habartii rumaad wey. Gabar wariyaa, gabar hooyadaa weyli roob lama tabisa maaha. Daahirdiin hooyadaa weyli roob lama tah mise maaha?
Hooyada weli roob la wey. Ah, toos.
Ee Daahir waa noo dhaaratay, muudaana gelisay, muudkaan galnay hoosaan.
Hadda- Macnoo naag Cabdallah soo fuusha meesha aamusi lahaa iimaanka lagaa qaad, laa ilaaha.
Maya, adigii baa fiiri showladii anigu hadda qolkan waxaan u imid, anigu programyo kale aanba ku jirayba, kiiska aan u imidba waaba kiiskooda, laakiin dad Soomaaliyeed weeye. So anaguna qolkan qol waxa weeye Soomaaliya dhan u dhexeeya, cidda dhiban baa lagu taakuleeya. Sose waxay leedahay dabka uma shidna, dabka ha loo shido, kadib ha la baaro, laakiin hadda dhiig joojin baa jirtay.
Saacadii baraa la hadlayay, walaa qalbiga ay xanuujaan waa Dadan caawiya.
Maya. Fiiri, qolku sharci buuba lahaaba, anagu maxkamadan ka midna dadkii dhisay oo hogaaminayay. Dhiig joojin buu xaq u leeyahay ninka dhiig joojin u sameey. Soysoyna u ballaari Nataasha seeladeedina ha la soo qoro sida caadiga ah.
Haye, suga, haye, hadal Cabdi, hadal ka soo Maxamuudka, ninka yidhi kor hadligeeye, ka soo Maxamuudka.
Nasr, haye, waa ku salaamay. Waa idin salaam horta dhammaantiina.
Waa kaa qaaday. Waa kuma adig?
Aniga gabadha walaalkeeda ahay, kow dheh.
Gabadhan oo sururka ah?
Haa.
Haye.
Dee ma aqaan baahida meesha u keentay, ma fahmino.
Haye, xagee joogtaa adi?
Maxaa dhahay?
Xagee joogtaa? Waddankee joogtaa?
Aniga yar waa joogaa.
Hadda walaasha dad aad tamaa tahay, walaalka dad aad tamaa tahay, mise ilma adeera tihiin?
Ilma adeer aan ahay.
Haye, umulnaytaa ma ogta oo wax isaga baahanta?
Waa ogaa.
Maxaa ma wax la'aanaa ku haysa mise kama warhaynin?
Gabadha ani wax la'aan kuma ogeyn, kow dheh.
Haye.
Ayadoo gurigeeda joogtaan ogaa.
Haye.
Waqtiga ninkaan isguursadan iyo sida isku guursadana kama warhayo, ma fahmino.
Bal horta ishaybsada adiga iyada inaad isku soo dhacdaan. Gabadha qorayso.
Nasr, haye. Nasr Khali.
Haa. Cabdi.
Warkiisii.
Wallah waa fiicana, alxamdulilah.
Haye.
Nabad wallah, maasha Allah.
Maxaa maanta intaa imaatay, maxaa ku keenay?
Waxay keentay waa maqashay Soomaali yani waalidkii iyo wuxuu ahaay hooyo aaba inay yacni iyo
Maya, Samiiray, Samiir family inkaadi. Ninkaan ma aqootay? Ma garanaysaa ninkaan?
Waa aqaana, abtigiyaa dhalay.
Magacii?
Magaca sheegin adiga. Fiiri.
Ee.
Magaciga sheegina. Okay, macnaha duruuf gooni inta aa u soo gelaysid oo aniga anaga weysay oo macnaha dadka walaalaha ula hadli weysid ma jirto macnaha?
Dee ani wallaahi isma maxaa waaye ninkaana macan maanta oo yacni xaggiisa lagaaga caawinayaa, ani faamilkeyga inaan
Qorshahan yaa ka dambeey? Maadaa ka dambeysa waxaan in meeshaan soo fadhiisto? Maadaa ka dambeey mase asaa ka dambeeya? Runta sheeg yaray, hadal.
Oo
Yaa ka dambeeya inaa meeshaan imaatid?
Okay, jooji marka, stop.
Ninkan gabadhuuba handadooyaay, Daahirow, handadaadu wada maxay tahay odagan?
War handadaad ma ahane, gabadha inaan la hadlo waay.
War doqonyo, iska tag, waxba gabadha.
Mariixaan taa fahmi, deg deg, mariixaan taa midgaan midgaan ku
Qaniis oo qaniis ku dhalay.
Deg deg.
Adiga yaaba xashiishkii kuu gembiyey, daraagiskii shaxaatamayo.
Socialka isku kay jooji, si dabageli nagu taataaban.
Isagoo Yurub joogu gabar Afrika joogto uu hanjabaa.
Maya, naga daa, naga daa, daa jooji. So istajihe, adigana istajihe.
Hadda uma hanjabi kara dee. Miskiinkan xabadda sigaarka leetarkii u shidmi waay qashtiisii. Nin leetarkii u shidmi waayaa dad la sheekaysanaya.
Laakiin Daahiro, fiiri, waxbaan rabnaa inaan fahanno. Ninku gabadhu waa aqootay, bal gabadha hanoo sheegta ninka. Yuu yahay ninku?
Tigeedaa dhalay dee, waa Mareexaan dee.
Waryaa, weydin salaamay, weydin salaamay dhammaantiin.
Landheer, hayso dhow.
Laandheero soo qabta.
Laandheere sarwaalka bay
Dairow. Dairow, aad iyo aadan kuu salaamayaa. Wiilka iyo gabadha walaalaha walaalahayana waa salaamayaa dhammaantood. Insha Allah Ilaahay ha u kala kiciyo. Almuhiim, intaas markii la dhaafaniyo, ninka Cabdi oo aad meesha aad ka tuurtay waa sax, walaalo waaye, anaa taas ku xaqiijinaya. Adiga inaa Cali Khayraa ku dhashay soo maahan?
Haa.
Ha, ninkaas walaalo waaye, waa ilmaabti iyo ilmeedo, haddana khaasatan haddana isku jufay yihiin. Wax weyn oo buuqa meesha ma yaaliin, u soo qabta.
Landheere, maxaa ka wadaa isku jifi ahaya? Ninka waxaa la leeyahay waa Mareexaane.
Maya, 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 waa yacni gabadhan horeyaan ka fahmay, macnaha waxa waaye dhinaca hooyada waa ilmaabti iyo ilmeedo waaye, mafahanta, koowaad waaye.
Laakiin qabiilkiisu yuu yahay ninku?
Qabiilkan waa isla jufo hoose waaye, waa wixii oo dhan weheliyo rooblay isku yihiin, taasana huba.
Marka dee ka fogaada Mareexaan marka. Annagaa daarooda meesha saaran.
Haa, u kaadi marka Mareexaan iyo howlahaas.
Hadda bal fiiri, habaryartii buu ka tallaabsaday, Mareexaankii uu ammaanayaa.
Mareexaan ugu raacaysa.
Alla daarooda ida ku yaal.
Dee ka fogaada Mareexaan.
Haa, waa laga fogaatay hawshiisa wataa.
Waa kuwaas gabdhaha Hawiyow, daaroodku dhaqankaasay leeyihiin, carruurtaa dhashaana ogaada haaf aan haafka noqonayo.
Marka Daahiro, waxaad soo bisaa mataqaanaa.
Muud gal. Arrintan anagu annagaaba ku jirnay.
Maya, Maya, arrintaas waxay igala quman gabadha xoogaa lacagaa isugu dubaridno, aan siino kuma luday tahay, ayaga ha wada hadlaan, luqa ka wada hadlaan.
Wabilaahi towfiiq, haa.
Maya, Daahiro, waxaad suubisaa mataqaanaa.
Waa Dairo intaa ku yidhi weeyaba.
No, dadkan dadkan horta sida caadiga waa dad family ah, wax dhibaato ah weynu meesha ma yaaliin.
Dhiig joojina loo sameeyo kadibna dee nabaday.
Marka barnaamijkan haddii uu yacni waxa waaye ninkuna nin ehela oo asaguna isla reerkii uu yahay, gabadhina reerkii, barnaamijkan kor u soo waxay waxaad suubisiin yarkaas iyo maxa waaye dhammaantiin waxaad isku daydiin iyo dadka ehelka in aad adinkii aad WhatsApp group aad isugu tagtiin. Haddii ay gabadha hadday gabadha la soo hadlayaan.
Haye waay, haye, bismillahi raxmaan raxiim. Waaya, $200 u baahana, $200.
Haddii yarka laftirkiisa Si hoose loo wareysanayo, marka muhiimadda saas suubiya, saasay ku qurux badan tahay.
laba boqol oo dollar. Haye, wax dhiba male Haye.
Haddii ay noqotona asaga soo qabo macnaha muxuu waaye.
Tiim sadaqo tiim Sadaqo Maraykanka, tiim sadaqo Ingiriiska, $200 ayaan u baahannaha qoyska gabadha umusha aan siino. $200 aan u baahannaha. Yaa noo bilaabayo? Bismillahi raxmaan raxiim.
Dairow bay maqle, Dairow.
Ah.
200 ka badan anaa yarka uga qaadaya gabadha deji, waxaad na suubisaa macnaha waxa waaye.
No, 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 wax la dejinaya malaan, gabadha dabkaa ka dansan Landheere. No, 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 no.
wixii kaloo barnaamijka aad qabanaysiin soo qabta. Maya, maya, yarka anaa soo qabanaya Anaa isu soo
Hadda ha loo diro may.
Haye, haye.
qabanaya.
Landheer, haye, haye. 200, laba boqol, laba boqol, laba boqol oo baahana.
Ha u diro. Lama dejin karo.
200, $200, $200 yaa noo bilaabaya? PayPalka kusoo diri kartiin. Nambarkayga waa 05565600. Nambarkii Ingiriiska waa haysataan, bangiga Ingiriiska waa haysataan, Ifraax Maxamed seeraheed waa haysataan. 200 ayaan u baahana gabadha umusha la siiyo. Aye, ma rabna coins, lama rabo coins, hadirnina. Waxaan rabnaa cash inaan siino hadda idinku arkaysiin. Inta berit laga soo baarayo ciddaas wiilka la soo baarayo, waxaan u baahanaa 200. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faataxa, faataxa, 200, 200, 200, 200, 200, 200, 200, 200, 200. Ifraax Maxamed ku diri kartiin, PayPalka ku diri kartiin. Bini'aadanimo xaggeeda laga fiirinaya tanada marka, ma fahamteen? Wixii kale gooniha noo ahaado. Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. $200, $200 biil ha soo adeegatay gabadhu. Nambarka seeraha Ifraax Maxamed aa ku qoran. Nambarka seeraha Ifraaxa ku qoran. Ifraax Maxamed oo yaqaanaan. Tiim sadaqo.
Labada boqol inay uga badnaataa laga yaabaaye, Daahir, saddex uga dhig.
Gal. Mudgal, mudgal, mudgal. Anoo dhubuq dhubuqayn, mudgal ka fadhiiso. Haye, $200, $200, $200, $200. Bismillahi raxmaan. Ayaa noo bilaabay? 100-ka ugu horreeya, 50-ka ugu horreeya, 10-ka ugu horreeya, shanta ugu horreysa iyo sadaqad baan ugu qaadan oo gabadh umulaas ka fasaxno.
Ah, PayPalka qofkii ahaa wuu kusoo diri karaa nambarkiisa zero five five
Daahiro, ani 50 ugu horeeyay wiil walaalkay ii soo diray.
Allahu akbar, 50, 50, maasha Allah, maasha Allah, 150.
Labada boqol haddaa u dhamaystirtaan anaa besiiga hadda ugu tuuraayo.
Maasha Allah, maasha. Ismuujiya waayaan waa idinka qaaqaada, laakiin howlo badan oo inoo yaalaan. Ismuujiya tiim Ingiriisow, reer Ingiriis ismuujiya, tiimka AVC ga Bibleka ismuujiya iyo sadaqada badan ugu qaadan. Telefoonkooda ma rabo, haddii kale qashqashaad caawa may wacayaan, ma fahamta? Qoyska isku diraya dadkan waa dad dhib badan. EVC waxa waaye 05565600, 05565600, 05565600, 05565600. Haya, bismi illaahi raxmaan raxiim. Faataxda loo akhriyay ninka qofkaas kontonka bixiyey, wiilkaas bixiyey. Faataxa, faataxa, wiilkaas faataxda loo akhriyo. Allahu aqbal, Allahu ajiibo. Idinka Ilaahay waalidka Allah gaarsiiyo saaqada waasa Allah uga dhigo, awlaada baar Allah uga dhigo, iimaanka taam Allah uga dhigo, cimri dheer Allah ku siiyo, cibaado suban Allah ku siiyo. Idinka Ilaahay ninka $50 gabadha umusha iyo wiilkees qaba ku sadaqaystay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. To haye haye, 150. Okay, 40 anaa ku haya, $40 anaa haya, $40 anaa haya, 40. Leyla Ingiriiska iga soo dirtay. Leyla 40 Ingiriiska iga soo dirtay. Leyla Ingiriiska 40 iga soo dirtay. Waaya, hala socdo. Leyla faataxdaa loo akriyo, Leyla faataxdaa loo akriyo, Leyla Faataxdaa.
Dairo. Dairo, Dairo, wiil baadiyo hoosoo fadhiyaa soo qabsanee.
Faataxdaa loo akriyo, faataxdaa loo akriyo. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Gabadha 40 ka dhibtay, ilaahu aqbal, ilaahu ajiib, ilaahu rabbiyow wax ka weyn ugu bedel idimka Ilaahay. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Ana Daahir oo gabar kala 50 ii soo dirta. Cabdulaahi ma u martay faatixada wiil kontonka ugu horreey noo soo diray?
Waa Umar, waa Umar, waa Umar, waa Umar.
Gabadhaasna faatixada iigu mar, ani 100 aan u hayaa.
أي بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، اللهم صل على سيدنا محمد. بو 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 الله أقبل الله أجيب. فاتحة مرة قبل كده. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بو Ilaahay waxaad bixiseen wax ka weyn soo geliyo. Sida Ilaahay ugu naxariisto masaakiinta ugu naxariistay, Allah idinku naxariisto. Sida ugu ixsaan fashay, Allah idinku ixsaan falo insha Allahu tacaala. Haye, Bibleka EVC-ga haye. Okay, Bibleka EVC-ga, Bibleka EVC-ga seelaha haye. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Sii daaya, sii daaya. Okay, waxaa kaloo ku yimid 10 qof soo dirtay. Waxaa kaloo kuu hayaa 10, 20, 30, isku dar meeqa waay?
Waa $50.
10, 20.
Daahirow, $50 la ii soo diray walaalo, gabar shaqa la'aan hayso hadda dhow gabadha sharciga ayaanta ugu duceynaysay.
Waa 60 waaye, waa 10 iyo 20 iyo 30 marka isku
60.
Ma maqlin ani, 20 iyo 30 lee maqlaayay, 10 kale ma ku jirto.
Haye.
20 iyo 10 iyo 30 waa 60.
Gabadhaas sharciga way heshay Daahirow, faatixada adaa u maray, hadda shaqa la'aan ay haysay tiri Daahir.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Shaqadana way helaysaa. Shaqadana way helaysaa.
Haa, 50 ii soo dirta walaalo, faatixada umar, sharcigana waa la siiyey.
Haye, shaqadana way helaysaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Shaqadana way helaysaa, shaqadana way helaysaa, shaqadana way helaysaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Shaqadana way helaysaa. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Waxa weeye intii Ingiriis ka soo dirtay saaqada waasac Allah kaga dhigo, awlaadda baari, cimri dheer iyo caafimaad Allah siiyo, cibaado sub Allah siiyo. Idinka Ilaahay sidaad ugu ixsaan fashay Allah idinkugu ixsaan falo. Waxaa ii soo hartay gabadhii sharciga intaan ugu duceynay Ilaahay u sahlay. Haddana waxay tiri sharciga waa helay, ducaha la ii soo maro. Bismi Illaahi raxmaan raxiim, بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين
Shaqa la'aan ay haysa Daahirow, shaqo inay Ilaahay u sahlo.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Shaqada Allah sahlo, shaqada Allah sahlo, idinka Ilaahay. Waayahay, nambarkaaga sheeg aan kuu soo diro lacagta.
Lambarkii 9 waaye.
Luuqa ugu luuqa ku qor, luuqa ku qor, waa luuqa ugu qor, way ku dhibayaane meeshaan ka sheegi.
Dhibayaan gabadha.
Haye, soo dir, haye, luuq isoo dir.
Marka WhatsAppka maahano.
Haa, kan WhatsAppka waaye.
Haye.
Haye, soo dir. Lulu.
Daahir, anaa 200 haaye, intaan uga dira labada boqole.
Hal mar nagu tuf annagana Daahir, insha Allah.
Adiga ma u diraysaa?
Lambarkeeda ma iisoo dirtid? Haa, anaa u diraaye.
Haye, okay.
Hal mar nagu tuf Daahir.
Wiil sooy sooye, lambarka ani ii soo dir.
Waxaan u haynaa ogow, ani 100aan u haya, adda 150, waa 250 oo xawaarida ka baxaysa kaliya aan u haynaa.
Haye.
Okay.
Soyso ii soo dir ani lambarka ama Daayra ii soo dir.
Si jamaaci, si jamaaci noogu tufal mar.
Okay. 17, 17. Okay, 17. Sug marka haddaan kusoo dira. Magac ku qoran sheega.
Daahiro, wiil baadiyana waa ku yimid, la hadal ninkii caanka ah.
Wiil baadiye ninka walaasha telefoonka qabo waa soo maha.
Deeqana faatixada umara 50-ga ugu dambeeya ayadaa noo soo dirta.
War dadkaan isla dhasha War dadkaan isla dhasha taleefanada badanaa iskama qabtaan, Daahir, kurtood waa way isneceb yihiin, la hadal.
Deeqe. Yaa isa salaama Ma u sheegta Gurceelo meeshaan?
Meeshaan dad ku yimaado oo dhan waxaa jira walaalahood iyo waalidkood aan la hadlin.
Ma isalaamee Deeqa, faatixada umar Daahir 50-ga ugu dambeeya noo soo dirta Deeqo haye.
Haddaan umaraya Magaca kugu qoran nambarka sheeg adeer.
Lambarka ii soo dir.
Samiro, Samiro.
Halo. Masre Khaliif Abshir.
Telefoonka magaca ku qoran sheeg.
Masre Khaliif Abshir ayuu Masre Khaliif Abshir ayuu qoran.
Nasto. Nambarkaaga ma u dambaysaa 17?
Haa.
Nasro Khaliif Abshir. Okay, so one minute. Wiil baadii soo dhow. Wiil baadii mud ka bax.
Horta waan ii salaam abti.
Ma kaa qaaday.
Horta hooyaa qad ku jirto, hooyaa isoo wacday.
Haye.
Daara Calso igu dhibay dhow saala hadal.
Haye.
La hadal, qadka ku jirtaaye.
Haye, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
See tahay, ma fiican tahay?
Waa fiicanna hooyo, alxamdulilah, see tihiin?
Waa fiicana. Gabadhii oo dhahaysa baahi aan u dhintaa noo timid oo dhahaysa ninkani waa lii diiday, baahina oo u dhintay.
Maxay ga rabaan?
Hooyo, may maqlaydiin wadiyaa Daahir Calisow?
Haa.
Wiil baa dilay marka lambarka hooyo Daahir u dir, Daahir asaa toos u wacaaye.
War adiga muudgal hadda soo sooy or soo sooy mashaqada ma kaaga tagnaa muudgal.
Waryaada.
Hooyo, waa ku maqlooyaa, waa lagu maqlaa hooyo.
Hooyo, anaa dhalay Nasraca Khaliif Abshir, waa caasi waalidiin, umulna maahan. Ninkana hadda ka hor maaragtay uu haystaa, ninkaas sixiro ku haystaa. Hadda ka hor cunuguu ka dhalay waa uu furay, haddana mar labaad uu furay, haddana mar saddexaad uu furay. Nin kale haddana soo qodbasiraysatay, ninkii haddana ku noqotay, ninkii shalay laga xaday oo 2 sano laga haystay oo intaas maaragtay aan waarid iyo walaal midna aan soo xasuusan. Markii ugu horreyda ninkaa wuxuu nagu soo galay wiil baadiyoodow gabar inta u ballamiyow oo dilay oo garaacay. Ilaahay usuu og yahay. Nasre Khaliif barwaaqaan ku dhex jirna, annaga balaayo ma qabno. Ayadaa naga tagtay. Ninkaana waa nin maaragtay sixraday oo meesha ku haysta. Hooyadiis iyo aabihiis waa u tagnay, ninkaan xabsigaan dhowr goor gelinay. Hooyadiis aabihiis waa u tagnay, wuxuu yidhi ninkaas gayrow naga yahay. Gabadhan waxaan yidhi markaan dhaqaalaynay oo wiilkiisii dhaqaalaynay oo barwaaqaynay ee haddana haddeer naga raacday, waa naga maqan tahay, cirib iyo dhul meelay naga jirto ma naqaano. Saasay hadda fiidiyoogooda keliyaan saas u fiirsaynaa. Odaan u duubay, waxaan yidhi Nasrooy, markaan noloshii kuu soo kaasiyey oo aan cunugiisii soo koriyey, maad shala iga dhuumatay. Waxaan ku leeyahay, waxay tiri asagaan raba, asagaana kaaga muxuu kaa jecelahay. Anigu dadkaas ma raba in wax loo aruursho, umul maahan. Marka xilliga iga tagtaan kuu soo diraa sawirkeeda. Aniga Nasraqa Safiya Cali Khayraa la yidhaahdaa, Daahir Cali Khayraa la dhashay. Ilaahay waa noo gargaaray. Gabadhaas ninkaas waa naga haystaa, caasi waalidiinna waayo, waa naga oysiida, aabaheeda ay ag fadhiya, waa naga weydiiya. Haddaad caasi waalidiin wax u aruurinaysiin adika waayo, waa in ku cambaaray. Haa, ummadda Nabi Maxamed waan ku cambaaray. Haddii kale gabadhaas ii keena, xoogaa layga haystaa, ha lay keeno gurigayga, ha laygu keeno. I ogaada, wax allaala waxa ee lay rabaan anaa sii kara. Waa nool, waa barwaaqaysana. Walaalkay Daahir Cali Khayre Yurubuu jira. Haye, marka Cabdi Daahir eedadiisaan ahay, wuu ka xun yahay tuugsiga, wuu ka xun yahay gabadha nolosheeda. Ninka waa dahabdiya. Hadda Soomaali Maxamede haddaad tihiin oo dadka dulmi aadnaan ugu garbeyhin, dulmi haddaadnaan ugu garbeyhin, hooyo Soomaaliyada ah warkeyga meel ha laga soo qaato.
Haye, ha jawaab noo soo hadal. Aan ku dhegeysta adigana.
Yaa.
Suga.
Hooyo, sug, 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 aamus hooyo, sug.
Hadal, hadal Nasro.
Aniga horta hore adeer Daahiro, horta hooyaday waaye, sax waaye, Ilaahay kuma daraaday. Aniga horta Cunugan oo mujuq ah oo umul ah aan kala tagnay, waxaan ku kala tagnana wax
Ee hadda suga, way hadashee, suga hadde. Gabadha hadasho, waa hadasha adiga.
Adoon Ilaahay aan nahay, anaa ku dhalay 9 bilo caloosha intaasaan kula soo ekeeyey Sayd Cumar.
Aniga taas ma kuu diidanaya, taas ma kuu diidanaya aniga.
Waxaan ku leeyahay dad badana u dhexeeya. Aniga waxaa cira maana wax kale iima dhimana. Kolay Soomaalidu way itaqaanaa, wejigayga way taqaanaa. Si fiican wejigayga u fiirsha. Hooyo Soomaaliyaha gabadhaas waa iga maqan tahay, ninkaas xoogo iga haystaa meel allaal meesha waxay anaa u walaal ka celcelisa wiilasha. Hadda kahor wiil baa geela iga dilay, gardarrow ku dilay, wuxuu ku dilay biyo degeenka ciidanka war ka haya suuqa xoolaha biyo degeenku ku dilay. Hadduu ku dilay ninkii Ilaahayaa ii qabtay, xaq Ilaahayaa ii qabtay, xabsiyaa geeyey, xabsigaa badar loogu gey jiray, meeshaasay ku baratay. Hadde waxaa la yidhi markii dambe dadkaa keenso, hadday gabadhii jeclaatay rabootay dadkii wuxuu yidhi dadaan keensada ma haysto. Hooyada aabbahay wuxuu yidhi ciddii ku xirtay dadna u geysana Ilaah wadaa ka markhaati, Ilaahay baa ka markhaati, anna Ilaahay markhaatiyaan ka ahay, muslim iyo marag meel allaala meesha aragtid markhaati iigu keeno. Ninkii saas oo anigu iska daayay ee jooyaal iyo alaab aan guriga uga qaaday ee u geeyey aw inta iga soo bahdilay oo gabadhiyo tii usoo yeer oo si xariirsh oo mar ii fur oo haddana mar labaad ii fur oo mar saddexaad ii fur, Ilaahay soo ogya. Aan marka waxaan yidhi gurigaan ku noolow, cunugaaga dhalla iyo asagaba anaa idin noolayhaayo. Cunuguna wuxuu jiraa sanad iyo 2 bilooduu jiraa wiilka, waa nin weyn oo soconayo. Haddeertaana waxay iga maqan tahay bishii oo soonkor didateen iidii carabto oo dhudhow ay iga maqanta, 24 cisho iga maqanta.
Hadda adiga waa ku dhegeysanay, xagga dhegeysanaa rabnaa, muud gala marka. Ha soo hadlin.
Marka aniga hooyo.
Okay, hadal marka Nasr adi.
Aniga horta adeer Daahir oo cunugaygo umul ah oo horta ah ninkan aa kala tagnay, ma fahantay? Marka waxaa ku kala tagnay aniga ma ahan maanta ma ku kala tegin maanta dagaal iyo qadjac iyo kuma kala tegin. Haddii aan runta kaala hadlo, waxaan u kala tagnay oo keliya waxay ahayd yacni anaga ahaanteena iyo biilkii iyo cunugii caanihiisii wixiisii oo yacni ku filnaa waaye, ma fahantay?
Waaya.
Halihiyaa marka aniga aa ku kala tagnay oo waxay ahayd xitaa ku kala tagnay, waa xasuustaa walaahi. Cunuga waxaa dhaca caano la-aan waaye, anigana umulaa markaas kasoo baxay. Marka umulaa xitaa markaas aa ku jiray. Marka Ilaah kuma daraayo, waxaan dhahay cunuga caano u baahan yahay. Aabihiis oo la hadlay, aabihiis markuu la hadlay marka hadaba waxbuu ka waayay asigana, ma fahantay? Haliyaa si wanaag leh aa kasoo tagay, aa markaa kasoo tagay 3 beri walaahi telefoonkiisa xitaa wuu dansanaay, 3 beri wuu dhudhuumanayay. Marka Ilaah kuma daraaday xaafadda marka kabacdi aabo wuxuu dhahay telefoonkiisa wuu dansan yahay, maxaa sameeyaa? Marka waxaa dhahay koleytaba wuu imaan ahaa dhahay, asigana telefoonkiisa wuu shidanaa. Marka mas kabacdina aabo uu imaaday, agtiisa uu ku imaaday. Marka wuxuu dhahay gabadha inaa ii dalaqda u baahan oo dhahay, ma fahamte? Ayadana haddii ay raali ka aheenna hadda waa kaasaa, ayada afkeedaa ku hadlaysaa oo dhahay. Sidii marka waxaa ku dhahay aniga maxaa la dhahayay, ha iskee furaa dhahay, maanta wuxuu i awoodo ma lahan, ha iskee furaa dhahay.
Haye.
Okay, sidii oo igu furay, markuu igu furay, Ilaahay kuma daraaday, cunugayga wallaahi bilaa Ilaahay iga sarreeyo, cunugayga hal xabo caano iyo xafaayadii cidda horta igu macaanay oo wax igu siinaysa oo asiga iyo ka ahayn wallaahi inaysan jirin. Maanta hooyaday way dhashay, alaha way la soo ekeysiisay, alxamdulilah. Laakiin maanta wallaahi been ma kuu sheegayo, cunugayga sanad wuu jiraa, cunug 7 bilood aa ku dhalay waaye, ma fahantay? Marka Ilaah kuma daraadee, maxaan dhahayay, intaas walaahi asaa meel allaa meesha waxaa rabta ka keen. Waxaa dhahay, maxaan dhahayay, waa inaa caanihiis aa keentaa. Aabbahe wallaahi bilaa been maka sheegaya, wuxuu dhahay nin 20 jir yacni cunugiisaa ma u biilaayo dhahay, ma fahantay? Marka ani waxaan dhahay okay, haye waaya, wallaahi bilaa wax walba u sameeyey ninka. Marka wuxuu dhahay inta aanan shaqeynayo yacni waa ku siinaa wallaahi. Wuu xasuustaa.
Marka waxaan rabaa inaan ogaado maxaa la soo kiin diidayaa, waalidku maxay soo kiin diidayaan, taas rabaa inaan ogaado, ii sheeg.
Wuxuu iska diidayaa anaa kuu sheegayo oo wiilkan aan isku baranay waxay ahayd maalin xitaa wallaahi anaga sida Cumar isoo wacay, anuu isoo wacay, ma fahantay?
Warka badan ha gelin, dhegeyso, maxaa la soo kiin diidayaa bas, toos u gal warka.
Waxaan iska diidayaa ninkan wiilkan markaa ku isbaranaynay Yacni soo Cumar oo yacni oo gacan u qaaday oo yacni dharbaaxyo ku dhuftay, ma fahanti?
Wiil baadiyo dilay, suuqa xoolaha ku dilay.
Haa.
Biyo degeen ku dilay.
Haa.
Okay, markaas kadib saldhigga oo waxaa lagu xiray suuqa xoolaha.
Haa, waxa dadka oo wadaaya ani kamid ahaabo.
Ha, marka macnaha xarashkaasaa loo hayaa oo Khaliif Abshir u hayaa.
Okay, haa, xarashkaas u hayaa, laakiin waxyaabihii intii ka horey wixii dhan anaa yacni aa ogaaday oo dibna u raacay. Markiina yacni waa ogaay oo maskaxdeedu ku jirtay oo yacni wiilkaaneeti inuu yacni group oo saaran yahay waa ogaay, laakiinse yacni masii tix raacinoo kabacdiya wax walba ogaaday, ma fahanti?
Groupka uu saaray maxaa ka wadaa?
Yacni group WhatsApp oo saarnaay, yacni wiilkaaneeti soo Cumar waa taqaaniin. Markii hore yacni maxaa la dhahayay, markii hore oo yacni TikTok ko uu ku cusbaay maaragtay, markaasoo wuxuu ahaa yacni dadka oo wuxuu ahaa adi gurigooda joogay, fiidiyoyaal qaldan oo soo gelinaya snaapkii waxyaabaha soo gelinayay. Ninkan wuxuu dhahay marka maxaa la dhahayay, wuxuu dhahay wiilkan wiil Habar Gidir waaye aa maqlay, wuxuu ahaay maxaa waaye suuqa xoolaha la jooga ahaa maqlay, wiilkaneeti call WhatsApp isoo saaroo dhehe. Marka sidii oo ku dhahay call WhatsApp isoo saar, callka WhatsAppka ahay. Marka wuu la joogay, waa maqlaayay codkaas, waa maqlaayay, laakiin ma isdhehaynin ani. Wuxuu dhahay anigoo ani dadka kula dhasheen dad oo yacni xaggaa ka socda ma aqaaniye, niyo Habargidir ahaanaana kugu yacni aa kugu eexanooyaaye, niyo ninkaas oo yacni wiil oo waxaa jiro oo nimanka balaayada iyo oo luuqa gestaan la sheegayo, ma fahante? Wuxuu dhahay niyo ninkaas maka daba haraysaa uu dhahay, niyo aan nin Habargidir ahaana kugu eexanooyaaye, ninkaas maka daba haraysaa, nimankuu fasahaadiyaahe oo yacni oo si qaldan ula dhaqmaaye, ma fahante? Wallaahi inaan been ku sheegayna, hadalkaas anoo maqlaayay oo asigana afkayga iga caddeeyey oo wuxuu yiri waa idab darantuu yiri, wax calaal waxaa rabo anaa samaysanaayo, anaana waxaygan anaan iskale yiri, ani wax calaal waxaa ku sameynaya yacni, ma fahante, jirkayga, ma fahante? Marka haliyaa maqlaayay waa idab darantoo dhaa, okay, sas miya? Haa, haye waaya. Asi keligiis xitaa ma aheen, wiil kaloo waxaa jira oo ceer ah aa jiray, ma fahante? Oo asigana oo ceer ah oo dhahay anaa nii balaminayo oo dhahay, ma fahante? Marka Ilaah kuma daraadee, aniga wiilkii meesha lagu balamiyey wuxuu dhahay ani maku dhahay waxaas iska dhaaf masaxooha ee maxaa ka wade sidii oo maxaa la dhahay, sidii oo dharbaaxsho ugu dhuftay wiilkan ceerkana, yacni lugahoo jalaafo ugu dhigay sidii oo marka kabacdi wuu ka tegey, ma fahamte? Waxaas wuxuu yiri mar dambe haddaa kugu arko adiga le waayo dhahay, ma fahamte? Marka anuu isoo wac qofka u koowaadoo soo wacaya anuu ahaay, ma fahamte? Anuu ahaay, anuu isoo wacay, Nasro wiilashaas wax is gaarsiiyeen woona idileen oo dhahay, ma fahamte? Waa baxay, waa tagay, wiilalaa watay, wiilal markaa watay waa u tagay. Ilaah kuma daraaday wiilkaaneeti, ilaah kuma daraaday, wax adii saldhigaa la geeyey, askaraa la wacay, saldhigaa la geeyey, ma fahamte? Ani waxyaabahaas dhan gadaalaa ka ogaa rabaa, laakiin markuu yacni wiilkan WhatsApp kala hadlaya waa maqlaayay, barsidaa joogo waa maqlaayay.
Okay, calaa xal dagaalka oo loo qabo ninkan wuxuu yahay kaliya inuu ninkan dilay wiil baadiyo u dilay.
Haa, okay, saas awgeed, haa, saas awgeed lee lagu haystaa oo maahine wax kale yacni weligeedaan dadna isdagaalayeen oo heshiinayeen, ma fahante?
Okay, aniga iyo Khaliif Abshir ka hadlayn arrintaas, wax dhibo male, aniga Khaliifa ka hadlayn.
Okay, anigana wallaahi bilaa been manii sheegaya Daahiro, wiilka aneyta ani dan ay usoo celis, dantii usoo celisana waxay ahayd wiil baadi. Wallaahi bilaa adeero been kuu sheegaya, xitaa wiilka aneyta bil oo wuxuu dhahay lacag caano ma haysti oo dhahay waxaa ku gato. Marka waxaa dhahay Ilaah kuma daraadayso Cumar wuxuu dhahay xayeysiinta a qabanayo aa wax kaa siinaa hooy ugu dhahay, ma fahante? Ayuu ay haa ku dhehe xayeysiinta wixii waa la qabtay, ninkii waa wacay, lacagta maku siiya, haa, lacag $200 ahay waa kala qaybseenaa ugu dhehe. Kabacdina baloogo isaaray, wallaahi bilaa baloogo isaaray, telefoonkiis markaa ka wacaawo baloogo iga saaray, ma fahante? Aniga Ilaah kuma daraada wallaahi haa. Marka ana marka maxaa la dhahay, aniga dan ani igu soo celisa, asigiina wax ma haysanin, maxaa la dhahay sidii marka waxaan dhahay ani gurigeyga haddaa ku qadayo haddaa ku quudaayo gurigeyga iska joogaa ku dhahay, ma fahante? Asigana maanta ma haysanin yacni hanti yacni oo waalidkeyga yacni hooyadii cod bay usoo duubtay, asiga usoo duubtay, anna way iisoo duubtay. Marka wuxuu dhahay Surami haa haddaa maanta wax heesalayo oo dhahay waalidkaaga saa miya ajaafile lahayn oo dhahay yacni wax walbo yacni ani oo ahayn yacni malii dhihi lahayn oo dhahay, ma fahante?
Waa faham, financial problem aa jira, dhaqaal darraa kugu dhacday.
Haa, marka saasay wax u jiraan halkaasaa marka Wiilkayga wallaahi bilaa wiilkayga baan kuu sheegaa, wiilkayga wiil guurguuranaya waaye.
Ama caasi mara taas caasimo maaha. Gabadhan gabadhan Sida muuqato caasinimo ka muuqato, waxaa ka muuqato haddaa ku dhahdiin wiil dhegeyso, hooyo, hooyo dhegeyso, may maqlee?
Hooyo, hooyo.
Haddaa wiil ku dhahday, dhegeysto, dhegeysto, runtaa la sheegaya meeshaan, haddaa dhahdiin wiil oo aabiye oo 20 jir yaha biili maa, haddaa dhahdo wax sii maa.
Haye, haye, haye.
Wiil 20 jir oo aabiye yaha biili maa haddii la yidhaahdo, idinkuna wiilkaa u daba joogtaan dakana ah inuu wiil baadiye dilay hadda ka hor aa u daba joogtaan ninkii gabadhuna aysan maanta waxay cunuga ay caanuga is heli karin. Gabadhu haddii tahay ninkan ku laabaa, maxay dhibaataa ay leedahay? Maxay ku haystaa dhibaataa?
Horta hal
Wax dhibaato male, anaa caawinaa, iska dhaafa, wax dhibaataa male taas.
Imaqal hooyo. Gabadhan horta wiilkan hadduu markii hore saxariirshay oo aniga dilki xiridii aan xiray oo ku saxariirshay, waxaan ku leeyahay markuu ku saxariirshay aan noloshan uu soo maray, aabihiis baabuuru wadaa, suuqa xolow nala joogaa wiilkan aabihiis, walaalkiis wuxuu joogaa Yurub uu joogaa. Markhaati iyo maraqay ka leedahay. Waxaa jooga nin bilo la yidhaahdo oo cayra aan suuqa xoolaha nala joogo oo noloshooda dhan og, waa weydiin kartaa, lambarkiisaan kusiiyaa hadeertaan ciddiisu ciduu la degan yahay. Aabihiis baabuuru wadaa, baabuurtan dameer habar gidoo wadaa aabihiis oo dhalay. Walaalkiis la dhashana wuxuu joogaa Yurub uu joogaa, asagoo nala jooga wiilka caniis asaa soo diri jiray. Wuxuu yidhi wiilkan wan isbiigoo dheelaa, xoolihiisuna waa xaaraan, wiilkaas xaaraan ha naga siinin. Waxaad yeeshaa $50 caanaha ilmaha asagaa soo diri jiray, wiilka Yurub jiraa soo diri jiray oo wiilkaan la dhashay, annagu ay la joogi jirtay. Gabadhii marka markii hore fidno wuxuu u waday oo annaga colaada maadaama ayna dhex martay gabadhii guursaday, waa iska ogolaanay, anaa wax sii jiray, Ilaahay waa og yahay, alla markhaati ka yahay. Aniga qof dhaaranaysa oo hadalkeeda oo maaragtay ma tayda hadaad rumaynaysaa, taas hadaad rumay adinka idin taala. Aniga hooyo Soomaaliyeed ahay. Saas markuu yeelay barwaaqada Ilaahay kasoo baxshay, abaartii kasoo baxshay, barwaaqa Ilaahay soo gurtay, gurgan ay noolaatay ee daan gashay oo qurxoonaatay. Seed Cumar daanyay ka sheegi lacaguu sii jiray, Ilaahay waa ogyahay. Hadeertaan waxaan soo bixinaynaa bashqadihii horaan soo baxaynaa oo lacagaha oo ku sii jiraan soo baxaynaa, markhaatiyaan u yeelaynaa gogasha noo badsha. Gabadhaas haddaad iga naxaydid ii keena, hooyadeedan ahay.
Cumar lacag uu ii diray hooyo, fiiri, soo Cumar lacag uu ii diray haddaa la soo saaro hooyo. Cumar lacag ii diray Oo hooy, soo Cumar lacag uu ii diray intaa la soo saaro hadda dadka aniga ma loo joogo, cadeynteeda la soo saaro.
Lacag maana sii jirin.
Soo Cumar lacag aniga ii diray weligiis, war aniga $2 iyo $3 aa weydiisan jiray, soo aniga ii diidi jiray, haddaa soo saaro anigoo soo Cumar aa u xanin.
Oo dadka ka mid noqo oo la noolaaw dadka. Marka ninkaan wuxuu u haystaa xiridii hore horta ka arsay, hadeerna maxallalay u guursatay nin abgaala oo caashwa ay waxay u guursatay maxalal lacagow soo u siihaay, Ilaahay waa ogyahay. Ninkiiaan soo qabana dhegeysta xataa.
Waayahay, aniga laba luqad basaan aqaanaa.
Daahir, maamada waxaa weydiisaa wiilkan Sacad ma yaha dhe keliya hadalka Daahir
Wiilka inuu Sacad yahay ma caddayne?
Hooyo, wiilka Sacad miyaa?
Sacad waaye wiilku, Sacad Siciid waaye.
Okay.
Okay, aniga marka waxbaa idin sheegayaa attentionkayga.
Wuxuu joogaa walaalkiis dibaduu jiraa, anigu meel ka degan yahay maaha, baabuur wuxuu wataa oo dameer habargiduu wataa. Warkaygaas meel kusoo xirta, fiirsha. Nin ciddiisa hooyadiis waxay joogtaa Nairobi, hooyadiis joogtaa.
Daahir, Sacadiyuu ka yahay.
Sacad qolo kaya ma taqaanaa?
Hooyadiis waxay joogtaa Nairobi, walaalkiisna dibaduu jiraa. Warkayga soo ogow, Khaliif Abshir Khayra la hadal hataa cidduu yahay asagaa kuu sheegaya. Sacad cidduu ka yahay asagaa kuu sheegaya.
Dhegeyso, aniga intaan aniga aan ka gartaa idin sheegayaa. Aniga
Leedahay wax ku raadso asaga xoogaa hadduu rabo. Markii hore wuxuu ka shaqeeya hadda markuu ninkii abgaalka uu guursaday oo dhaqa ay diiday inuu nala keento oo nala xidido. Ninkii markay diiday ay qodbatiraysatay 7 bilood ay qodbatiraysay. Maalintii soom aan anigu shaqadii kasoo fadhiistay oo maqaayadan ka shaqeeyahay aan soo fadhiistay, aan waxaa naloo sheegay meeshan iskarta baqaarka cala agoon gabadhiini inay ninka keentay ay ka dacwooy. War ninka xoog yahay inay guursato waay. War ninka maa naqaana annagu markaas kabacdi.
Daahirow, maamadan habreerta u sheegtay hadalka in la duubayo.
Hadallada iyo qaybtood ka weeca.
Sug, arrin weyn ma sheegaysaa hooye?
Ninka markuu gugyaan.
Waaya.
Oy.
Aniga waxba waxa arkaa idin sheegaa marka waxaan i fahmay.
Marka ninkaan waa u banay, waa qodba siraysanaysa, ninkii waa joogaa.
Aniga dhegeyso, dhegeyso, aniga jumlada horeba dhegeyso.
Ee maamada waxa waay gabadha.